Waan garta.
Adigu haddaad Xasan Sheikh tahay, waxa aad ogoshahay oo aad tidhi Israa'iil inay dowlad noqoto kama soo horjeedno, Jerusalemna iyagaa xukuma, markaa Somaliland maxaad ku haysataa?
Waan garta. Shaashada fogeeya, ku soco.
Su-aashaasaa uu weydiiyey. Markaa dee wax ay kaga jawaabaanna ma hayaan. Waxa kale oo iyaduna aad iyo aad u mucjiso ah oo anigu aan aad iyo aad uga yaabsanahay, qolada reer Jabuuti, dowladda ka hadli maayo, inay Cumar Gelle weyn ogeyn, laakiin shicibkooda, webabkooda iyo meelaha ay ka hadlaan iyo TikTokooda intoodaba dagaal bay ku jiraan. Mar waxay ka hadlayaan oo ay odhanayaan Somaliland waa reerka yare beesha dhexe ayaa waxaan wadataa
Ummad badan baa hadalkaa shubaysa, waa laba waxa arrintaa aad Waxa u wata qoladii banka.
inay goostaan bay doonayaan. Qoladii banka ha bankaa wada. Marna waxay odhanayaan oo haddana ay odhanayaan haddaanu anagu nahay qolada Ciise, waxaa nalaga goostay, waxba waa nala siin waayey, hal wasiir baanu lahayn. Dad innaga ahoo badan oo la doodaya baan arkay oo odhan li maxay ahaytay, maa soo doonataan oo aad dee dalka iyo dadka timaadaan oo isa soo saartaan oo cidiid kama hortaagna. Marka aduu doodoodu way jaban tahay, laakiin ta ay sheegayaan imika qolyo la doodaya waxa ay yidhaahdeen Xamar baa ka tirsantihiin oo idinka Xamar ka qaataa dee lacagta oo idinka madaxdiini ay joogto oo idinka baarlamaanka ku jira, wasiirada, waxaasay shubeen. Gabadh aad iyo aad u fariida baa maanta aan doodeeda daawaday oo reer magaranaysa reer Somaliland oo tiri anagoo calanka buluuga nimanka dadka halkaa joogaa diidan oo aan calankii buluug ahaa ogolayn oo kasoo horjeeda ayay haddana lacagtooda qaadanayaan oo iyagoo Somaliland aaminsan cidina waxba naguma marka waa raganimo bay tiri, waa raganimo aanu dheeray, waana runteed. Marka anigu imika markaan arkaa waxa weeyaan horta xaasidkii wuu iska soo yaryaraanaya mar haddii wadaadadii waaweynaa ee reer koonfurku ay jabeen oo ay arkeen inaanay waxba qaadi karaynin. Waxa weeyaan waa guul weeyaan. Talabaadee jirta ee meesha ka muuqataa ee aan ii muuqataana waxa weeye way baqdeen oo baqdin baa gashay, moogtay. Marka waa inay istaad raaciyaan, moogtay. Waayo sababta ah dee nimankani ninka kasoo hor yimaada ama ninka bartiisaa missile lagu dhufanaya, moogtahay, 5 daqiiqo qaadan mayso. Marka inay istaad raaciyaan imika oo ay dhuuntaan way ku khasban yihiin oo magaranaysaa khasab bay ku tahay. Maanta nin wadaada baan arkayo reer Somaliland ahoo Sheikh walba Maxamed Iid miyaa la yidhaahdaa, ninka garhka cad leh. Muxaadaro dheer buu jeedinaya, ma shalay bay ahayd mise maanta goortuu jeedinaya, laakiin muu iskumuu dayin oo uu ku dhici waayey inuu ka hadlo xiriirka Somaliland iyo ka dhexeeya iyo weliba kuwii ugu daraabu ahaa markii hore iswaalwaalayay. Marka guud ahaan arrinteenni inay guulaysatay oo ay socotay baa muuqata. Madaxweynihina dee waynu sugaynaa. Wararku waxay sheegayaan markuu yimaado inaan wax fara badanba sii joogeene uu maaragtay dalka ka baxayo oo uu meelo kale tegayo, meelo kale looga gacan haadiyey, uu dhulkaa tegayo. Koley wararkaasi waa confirm, waan maqlay. Anigu intaasaan ogahay. Waxaa la sheegayaa roobabkuna iminka markaa xagga malaa miyigeenina waxbaa ka da'da'ay hawdkii oo Ilaahay waa soo yara qaboojiyey. Dhinacan galbeedka wuu ka da'ayaa, dalku waa qabow yahay. Insha Allahu tacaala basaaraduna way jabaysaa, xoolii waa la iibsadaa. Dee intaasaan horta anigu hordhac ka dhigaya. Waa salaamantiina, ku socda, waan soo noqon doonaaye.
Si wacan baad u warantay. Khadar baynu siinaynaa. Khadar baa war haya ah, war haye, war hayow, soo bax, war hayow. Wasiirka jiifo, war haye. Mise duuliyaan ka nacnacsiiyaa laba kelmadood?
Oo duuliyana imtixaan weeyaan, maxuu ka yimi?
Duule, waxaad weydiisaa in maanta nimankii lasii daayay Dhulbahante.
Ninkan waa markaygii 10 jeer haddaad aad soo qabato muudkana ma galo, ma hadlo ya.
Nimankii markii maanta
Waa waxbuu duubaya markaas oo kale, waa dadka duuba.
Laba nin baa maanta hadlay, shir jaraa'id qabtay. Labadii nin waxay sheegeen
Waa naga tago saddex iyo 50 qof buuba haystaa, waa naga tag, dhaaf, ku soco.
Labadii nin waxay sheegeen in
Khadara, waxaan ku weydiiyey nimankaasi ma waxa weeyaan nimankii geeljiray? Waan daawadeen, ma nimankii geeljiray eesha haya la qabtay baa mise waa ciidan? Maxay yihiin dadkaasi? Waan fahmi waaye.
Waa nimankii la qabtay weeyaan dee.
Waa nimankii gaadhiga lagu qabtay miya?
Waa nimankii shicibka ahaa waxa weeye laba nin oo nimankii Arooska ahaa ee naagta la tegey ee Sacad iyo Muse
May, kuwo kale oo si kale waa kuwii kale shicibkaa lasoo afduubay.
Mee nimanka hadlay baa la
naagta la soo tegey.
May.
sheegaya beelgubay, kuwa waa loogaya, kuweena maaha ee waxa laga hadlaya kuwa Daarood, kuwa Dhulbahanta.
Waan garan waaye anigu.
May, kuwaas ma aha, waa nimankii kale weeyaane. Mid qaar waa kuwii gaariga saarnaa. Marka laba nin baa hadlay.
Labadaa nin su-aashoodu waxay ahayd ninkii weydiiyey in markii nala keenay bay yidhaaheen Jijiga ee layidhi kuwii kalena keena. Firdhiya wuu diiday inuu kuwii kala keeno, waxaanuu yidhi kuwa naga celiya. Marka dhowr jeer baanu halkaa joognay, in badan baanu joognay, dhowr jeer baa lala hadlay qolada reer Soomaali deegaanka ee Kulmiye, in badan buu la hadlay. Markaa wuu diiday nala in dee nimankii lasoo dhiibo. Marka hadalkaas wuxuu noqonayaa nimankuna niman shiciba bay ahaayeen, kuwana shicib bay ahaayeen, kuwaasna shicib maahayn. Nimankii ciidanka dee labada qoloba labadii ciidan may ahayn la kala qabsaday, ciidamadii la kala haystay may ahayn. Marka Duuliyo waxaa la weydiinayaa, Duuliyow, nimankiinan reer Hawdka ah, nimankaa reer Nuugaaleed ma ogola inay soo daayaan. Wuxuu ku leeyahay in celiya oo ku celiya in jeelashii reer Somaliland u celiya iyo reerihii haystay, kuwan dee waa kuwii aan ku jirin jeelasha moogta. Marka bal arrimaha ka waran Duuliyow, waxaad dareemaysaan qoladiina reer Hawdka?
Khadar, waa mahadsan maqlaa.
Waa lagu maqlaa.
Inaad Khadarow horta maxaabiistan la soo daayay.
Dee laguma maqla, maxaa kaa xun? Laguma maqla dee.
Duuliyo, meel bilaa khadad joogtaa, markaad khadku ku hagaago hadal ku soco. Ma Duuliyo khad ma hayste?
Khad ma haysta.
Duuliyo, khad ma haysatid.
Duuliyo.
Norway baan joogaa buu yidhahdaa, maxaa khadla-aanta u dhigay?
Ah, waa Faransiisku joogaa.
Maqlayaa.
Ah, waa maqlaya.
Ayo ragga reehowd inay qaali yihiin, saddexdii ninee reehawd ee Cimraan qabsadeen ayaa soo dedejisay maanta maxaabiist in la weeraarsado. Sideedaba ragga maxaabiista ee Dhulbahanta ka xirana reehawd way ku yar yihiin.
Kow.
Waa nimankii Naleeye Axmed ee laga aruursaday Ceergaawi halkaa, waa nimankii Jaacsiyaad ee berigii hore dagaalka Laasacaanood aad uga jiray. Marka xilliyada maxaabiista laga qabanay Laasacaanood, reehawd dagaalka xitaa Laasacaanood aad uma soo gelinba. Waxa soo dedejiyeyna waa saddexdaa nin ee
Car Moorisow libaax soo dir, ku soco.
Marka waxaan kaga jawaabayaa nin baa hadlay maanta, wuxuu yidhi maamulka Waqooyi Bari ma jecluu yidhi maaragtay in ii sheeg ma jecla in laysweydaarsado maxaabiista, siyaasad bay ka raadiyeen, wax noocaasu ka hadlaya, ma garat? Ma garat? Marka ayo bal ayo luqadda dhegeyso markaad leedahay waxaad joogtaa Faransiis.
Els preguem tinguen atenció per a no introduir el peu entre l'andana i el tren. Final del trajecte.
Dee maaha.
Ay dee luqadda waad maqlaysaa, Faransiis baad joogtaa, maxaa anaga gaajadana joojiyey?
Norwegian ma
Saa baan markaan Faransiis joogayno.
Waa dalkee baad joogtaa markaa?
Inaa lilaahi wa inaa dee Norway baan joogaa.
Spain buu joogaa, Spain. Spain buu joogaa. Mexican baa lagu hadlaya luuqadda waa
Af Norwegian ma aha. Af
Maahane, waa luqadan, waa Norwegian wey luqadan hadda aad maqlaysa.
Aniga af Norwegian igula hadal bal.
War waxba kugula hadli mayne ahaan horta dhamaysan.
Bal ku sala, bal ku sala, at least ku sala.
Duuliyo, hvor gammel er du egentlig?
Ay, dhegeyso.
Men hvor gammel er du egentlig?
Ninka luqadda Norwiijka igula hadla waa kee?
Hvor gammel er du? Ja, det snakker til deg, Duuliye. Kan du snakke norsk egentlig?
Ay balikaadi waxaan degayaa tareenka tegay.
Laa xawla walaa quwata. War ha war he and she ma yaqaan.
Ma maqlaysaa?
Xaninta isu
Ma la maqlaysaa? Hadalka iga dhex geline.
Xaninta isu
Dee waqtiga ha naga cunine, arrimaanu leenahay, hadalka soo kooba yacni baad ka hadashay.
Xasil waxaan kusoo koobayaa meeshaas dee lix nin unbaa la isweydaarsaday, hadal kale maba yaallaba, ma garanaya waxaan Khadar ka raadinayo. Waxaynu ka hadlaynaa keliya Somalilantii maanta ama Israa'iil soo wata ama wax soo wata, qandaraaskii waanu soo qaadanay, waanu idin soo weeraraynaa, ma iska kala celin kartaa baa meesha taalla, ama raggiina maxaabiista miyaad furan kartaa?
Waay muud iska gal, waad mahadsanteena, soo weerar oo diyaar baa.
Hay'adde waayahay, bal wax sameey.
Waxba Duuliye waynu ku lugoonay reer dhan oo kii ugu liitay baan Duuliye ka baranay oo aan soo dhaweeyey. Wareedha qof kale oo Duuliye dhaama usoo darsada, ama siyaasad ahaan dhaama ama caqli dhaama.
Waa Duuliyo iska hadlaya. Duuliyo waa loo baahan.
Duuliye wuu Calool wacan yahay uun, intaasuu ku fiican yahay.
So, waxa ugu weyn wararka caalamka waxaa ugu weyn muud gal in Xasanow, wararka caalamka waxaa ugu weyn dee ninka Ingiriiska jooga ee magaca dowladda Soomaaliya ka hadlaya ee dalbanaya inuu Israa'iil ay la xidhiir la sameeyaan, ee kule waanu u baahanay inaan xidhiir la sameyno. Qodobada kaasaa ugu weyn. Waxaa kale ugu weyn odaygii yaraaye Tarsan oo isna meel fadhiyaan arkayo ay kaga xidhantay in Isaaqu 6 milyan maaha, Somaliland Isaaqa degani 6 milyan maaha oo Waa Tarsan baa dadku, waa Tarsan baa
Waa Tarsan. Waa Juuraan, waa Juuraan, Juuraan weynkaas.
Waa Tarsan weeyaan. Amba saasaan ku yidhi oo kule anaguma nihin hadday Somaliland 6 milyan yihiin, annaguna waxaanu nahay dee wax kale marka.
Wuxuu yidhi Xamar bay leegtayba dadka reer Somaliland jooga oo dhan, Xamarkaa ka badan buu yidhi. Soomaad maqlay?
Marka cajaladii way kaga xidhantay imika dadkii Saaq bay kaga xidhantay.
Annaga horta saa milyan baaba nalaga qalday, 7 milyan baanu haynay.
Markay wax kale Markay wax kale waayeen waxay kaga xidhantay dee Isaaq, Isaaq, Isaaq ayay kusoo dhamaatay.
Milyan baaba nalaga qalday.
Marka howluhuna imika dee si wanaagsan bay u soconayaan. Diyaaraduna
Filimku ma Isaaq buu kusoo afgoay iminka?
Diyaaraduna imika way imanaysaa oo waa taa la sheegay. Dee wararkuna way iska fiican yihiin. Madaxweynihina maanta usoo dhamaanaysaa howlihii.
Waxaa jiray koob iyo
Qadaro, miyaad Masjid Al Aqsa tegayn dee? Masjid Al Aqsa baa ayaanu tigidhkii u goosanay.
Waaba la tegayaa 2 saac.
Ya.
Wax yar baa u jirtaa safaaraddu.
Masjid Al Aqsa, Masjid Al Aqsa in tegaynaa dee.
Haa, waan kusoo tukanayna, waan tegaynaa 2 saac.
Warne miyaad aragtay maanta ninka maxkamadda loo soo saaray ee maxaa ahaday sheekada waalida, ninka bacda bariiska ku diliya hilibka Muqdisho?
wax yar bay u Haa, waan arkay. Waalida
Maasha Allah, meeshaa miyaad aragtay maanta ninkii maxkamadda lasoo saaray la yidhi bac bariiska?
Inoo warramay naga daa waxoodaasoo waxooda hadhow baan ku
Sheekh Shariifna maanta wuu hadlay isagoo hanjabaya. Sheekh Shariifna wuu hadlay, khudbad buu jeediyey. Wuxuu yidhi maalintii dhawed inaad nadishaabaad doonaysay Xasan Shiikhow, laakiin adaa naga horaan dhimanaya buu yidhi. Mudaharaadkiina waa qabanaynaa, annaguna ma boqno. Haddaan boqayno halkan maanu siyaasadu maanu maadneen, guryaha iyagana cidi nagu bajin mayso. Intayadii maalintii dhawetay waxaad doonaysa inaad dishid waanu ognahay, laakiin dee adaa naga horaan dhimanaya, anagu taayadii may noqon. Isaguna halkaasuu maanta waxaa ka shubayey. Qoladii Puntlandna maanta iyaguna way hadleen, qoladii Finland way hadashay oo iyaguna waxay cambaareeyeen heshiiskeenii. Qoladii Puntlandna wuxuu ay cambaareeyeen ciidamada laga qoranayo Puntland ee in laga saaro federaalka oo qof federaal aanu soo gelin, iyaguna cambaareeyeen. Marka xaaladuhu waa intaa. Wararkii kalena dee inagu waxaynu sugaynaa 26-ka Juun wixii ka dambeeya insha Allah. Madaxweynehena wuu imanayaa, howluhuna inta kale way iska wanaagsan yihiin. Heshiisyadeenaa hore iyo waxyeeladeenaa hore lasoo galayna dee iminka waa loo meel fiican bay marayaan. Waxaynu u baahannahay in sidii aynu hawsha looga midha dhalin lahaa weeyaan. Wax kaloo imika loo baahan yahay ma jiro. Inaguna imika dowladaha yarada Afrikaanka ee xawaynu ka baxnay iyo dalalka yaree dee fila wardhiigle shaqo kuma leh. Caalamkaynu la jaadgoynaynaa. Adiga arkaya caalamkii beritana heshiiskii baa uu dhammaaday, taaramuu saxeexay, berri baa meeshii la furayaa. Haddii meeshaa la furana dee howlu way dhammaanayaan. Adugu 2 bilood ayaa muddo 2 bilooda si fiican, wixii 2 bilood ka dambeeya ayaa haddana hawshu dib u bilaabmaysa, haddii ay dhiilka qaadan weydo dee Iiraan ay nuclearka keeni weydo. Laakiin iminka labadaa bilood waa la siiyey in hawshu ay saa ku socoto. Marka xaaladu waa okay, ku socda markaa waa idiin soo dhigay, ku socda.
War Khadarow, qoladan Cabdiraxmaan la shaqeynaysa majarafada dhanka kale u tuuraysa waa maxay?
Xasan baan siin lahaa bal waayo.
Ninkan sida xun u hadlayo aan lama garanayn. Waa dadkii ku jiray dowladda dee awalba. Waa dadkan kulahaa dee waa saddex dowladood. Qoladii buu ku jira kaasi.
Marka muxuu yidhi Khadaro?
Waaba qoladii Awdal State marka hore liid garan jirtay ka mid ahaaye, jariiradu qori jirtay, Borama Times ka qori jirtay weeyaan ninkan.
Male dee dadku meelaha cid waliba way hadli, waa la hadli karaa iminka wey. Waa la hadli karaa laakiin
Saakoo dhan Saakoo dhan habaryari qoral baa kaa furnaa saakoo dhan, aniga iimaan ba wanagii.
Waxba male dee, anigu waa la iska kayma, waxba male dee habaryare.
Qofku markuu famos noqdo qolol baa laga soo furtaa, moogtay? Maasha Allah, famos bay noqotay.
Saameyntaydaa keentay in qolo layga soo furto dee.
Qof saameyn la unbaa Qof saameyn la unbaa qolol ka soo furtay.
TV oo dhan baa kaa soo furtay. Dad laba qof daawanaya ama shan qof Qofka ugu badan 10 qof daawanaya.
Dhegeyso, beelgubay Anaa laiga soo furan jiro, hadda qolkaygii waan iska daayay, moogtay? Marka qofku markuu saameyn yeesho ayuunbaa laga soo furtaa.
Waa laygu soo caabaxaya, Xasan baynu siinayna, waa laygu soo caabaxaya.
Magacaygay wada sitaan bankii qiyaamoo dhamo ay 77 iyo 33 iyo 44 iyo soo wada raacsadeen.
Maya, waxba male. Ah, anigu share out hadday dee igu helayaan share outo ay igu helayaan ha.
Adig iyo maasha Allaba caan baa tihin mala caan waa sheeran baan idinku daynaya.
Ah, Xasan. Xasan baynu siin, bal hadal waay beelgubay, hadal, hadal, hadal adigu.
Anigu maanta waxaan warhayaa ma jirto, meelaha unbaa soo marmaray. Ninkii la wareysanayo baa soo maray, yidhi maxaabiista la soo daayey xagga laga keeno, markiiba wareysi lagu bilaabo la wareysanayo unbaan anigu soo arkay iyo dad kaloo qaylqayl. Ninkii isaguna Daahir Calasowe maanta yidhi waxba qarin maayo, dad badan buu fashila, wax badan oo dowladdii Soomaaliya show.
Muxuu fashilayna maanta?
Wuxuu fashilay qoladii Sool buu fashilay. Wuxuu yidhi been bay u sheegayeen ninkii nimanka beri waa la diiday, waxaa diiday nimankii
Laakiin ayaan horu hadalkaa yidhi.
Maantana waa ku soo celcelinayay.
Haye.
Markaa wuxuu yidhi way diideen, lacagna la sii maayo oo lama ogole bay yidhaahdeen. Odagan Xasan Sheekhna wuu warwareejinayay, wuu ka qarinayey. Marka arrintaana waa fashiliyey buu yidhi, horta Ilaahay foof weydiistu kulaha, isaguna taasuu ka hadlayay maanta.
Waan garta, isagaaba balaaye ah.
Ninkii Googlekiina waa lala hadla, waxaa la caalamada Somaliland baa lagu soo darayaa, ilaa berri baa la sugayaa baa layidhi.
Waan garta.
Dee wax badan baa soo socda la sheegaya, wallaahi ma aqaano kolley eexaa samirtay baan maqli jiray. Maanta waa taas Ilaahay inoo birbiriyey, gaal iyo islaam ba Ilaahay waa inoo sakhiray. Ninkiise wuxuu ku dhaartay odaygii koofiyada yarta u sarreeyey inuu kursiga Qaramada Midow ninka fadhiya ka kicinayo, u dhaar ku maray.
Waan garta.
Inuu ka kicinayo dadkii lahaa loo celinayo aanu lahayn. Dee markaa reerahaas beri dhow innagaa de malaa layna baryaya, inagunbay qaxoontiya nagu noqonaya dee kursiga Qaramada Midowna laga qaado. Dee markaa tan Allah wata wehel uma baahna.
About next week, next year.
Food caday soo dhowow, sanadaha waa lagu waayey, waxaana lagu yidhi waa la guursaday, maxaa ka jira talo?
Way aad baad mahadsantay Xasan. Xasan baynu siinaa. Xasan soo dhawow.
Aad baan ku salaamo.
Ah, bal ii waran, waan kaa qaaday ee dee xaaladda ka waran iyo waxaad war haysaba.
Wallaahi horta dee kolley xaaladdu way fiican tahay. Anigu wax kale idinku kordhin maayo, in yar baan idinku kordhinayaa. Intaas waxa weeyaan Somaliland wixii la odhan jiray xadkiisa, xadka Somaliland halka uu maro ayay ogolyihiin abtiyaashay inuu maro. Gidaar walba waan soo taabanay, siyaasiyiintii oo dhan baa soo socda. Ina Khaliif waxaa laga hayaa reer Daahir baa horta dhalay. Aniga abtiyada bay kaxaynayeen, cid kale wax laga weydiin maayo. Marka taas waa taa. Talabaad waxa weeye madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo maalqabeennadii adduunka, nimankan aynu shuraakada la galay adduunka iyagaa ugu maalqabeensan, ka hor khudbadeeyey ninka adduunka ugu taajirsan Elon Musk oo calanka Somaliland khasab kaga dhigay Google in lagu soo daro calamada adduunka, oo ninkaasina libaax bay lagu dhuftay.
Reer Somaliland cadowgooda badan, qofkana haddii la xaasido, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Inna maca alcusri yusran." Waana dad iska calool wacan oo aan dadka iyagoo aan xaasidinahayn. Marka ay wax sameeyaanba, wax xunbaa ay dadka kale kaga jawaabaan, cid walba ha ahaato. Soomaalida kale yani dhaqan bay leeyihiin ay yani iska wadaan oo jawaab. Kii ogaadeen ba arkay, maxaa la yidhahaa, odayga xumaa ogaadeen hadalka xumaa meel ka hadlaysno lee Turkiga ah hala dejiyo shidaalko ya si awood loo yeesho oo Soomaali mida loo helo, yani Soomaali mida loo helo dee yani haloo weerar lagu leeyahay Somaliland. Marka
Makiina macallin baa markaa.
Ayna macalin u dul xulayay moogta oo hadalkiisa wacan uma odhanay moogta. Marka madaxweynuhuna dee waa ogtihiin oo maalqabeennada waa kii u sheegay, yidhi dee la qaybsada Jamhuuriyadda Somaliland maalqabeennada jooga iyo ganacsatada. Albaab buu furay aan hore loo arag, waayo waddankani adduunka warshadihiisa isaga iska leh. Turkiga warshadaha ugu badan iyagaa leh. Wax soo saarka iyo xagga aad bay ugu horeeyaan. Marka waxaan u malaynayaa 6 milyan ma nihin, horta 9 milyan baynu nahay. 3 milyan ubucda Etoobiya ku jirtaa, 6 milyanna waxaa la yidhahaa waa ka sugaysaa. 9-kaa milyan ayay Soomaali inta kale u shaqaynaysaa mustaqbalka dhow, waayo wax soo ka soo muuqda oo yani la hiigsan karo oo dee wax noqonaya ma jiraan. Soomaaliya waa baaba'day, Jabuuti waa laysku haystaa, Soomaalida dhexe dee Soomaaliya eegayeen. Soomaaliya waxaa ka bilaabaysa qabaa'il dhow weliba oo aan fogeyn. Adduunkao dhanna waa cambaareeyey, Maraykanku waa cambaareeyey inaanu raalli ka ahayn waxaanu ninkana wado. Mucaaradku waa hub urursanayaan. Inaynu wax ku diida lagu tigaalaba maaha, waayo siyaasadoodu way kuftay. Adduun waxay ka yaqaanaan ya wax kasta intuu sameeyo Xasan Sheekh marka la wareysto ayuu odhanaya waa siyaasi, wax siyaasi ah, wax siyaasi ah, wax siyaasi ah, waa siyaasi. Dadkii adigan cagaf jijiirsiye hantida laga waxoodiye waa siyaasi unbuu odhanaya. Siyaasadiiba ma garanaya waxay tahay. Markaa reer Somalilandow, anigu waxaan idin leeyahay in badan baad soo samirteen, samirkii aad soo samirteen maanta dee waa helaysaan natiijadiisa. In yar cagaa aynu dhulka ku xejino, wadaadada way iska qanceen, dowladdana waxay ku wacan tahay xadhigga horta markiiba ma jiido, yani dadka way yar daajisaa, wadaadada way la hadashaan malaynayaa. Marka kolley de anigu intaan ogahay maxaabiista aad leedihiin oo imika dee la soo daayey ee iyagu aan ku jirin kuwii dagaalka ku jiray labada dhinacba, waxaa ku xiga maxaabiistii dagaalka ku jirtay. Xaaladaha ugu xun ee ugu qaraadh ee aan halkan laydinkula wadaagayn ee ka taagan baan ogna anigu. Taas waxa weeyaan nin kasta ninkii ka maqnaa ee muddo ka maqnaa ayuu doonayaa. Dadkuna dee laba xaalay noqdeen. Maxaabiista reerka haystaa waa reerkii leeyahaa Jaasiya, waa ninka fadhiye leeyaho. Dadkii kale ee wax dee maxaabiista ka maqnaydna dee meeshii maadaama waxba ka soo naasacadayn, haddii ay ilaacadaha eegayaan, haddii ay Muqdishadii wax loo doonay, askari mushaharkiisna laga soo waayey, warqad sharcigana laga soo waayey, cagafyo xitaa la bixiyey aanay ku jirin, weliba ka bixinayay oo Isaaq ahaa, bahalkii maxaa la yidhahdaa, wasiirkiisa beer magaca lahaa hayr miyuu ah?
Waa Maareeye, Maareeye.
Maarey.
Markaan niman yahow, nacayb dee saasa degdeg uunbaa iska jira. Abtiyada way yar degdegeen, degdegana dee waa lagu yaqaanay. Dee meeshii abtiyada way kusoo hunguubeen, waxa kuma hayaan. Marka abtiyada waa reer Somaliland, waa la soo dhaweynayaa. Wixii ay leeyihiinna way helayaan iyagoo halkoo jooga. Hoos iyo guux eg, hadalka midna hoos baa loo dhigaa, midna kor baa loo qaadaa. Hadalka hoos loo leeyahay, iyagaa inaga badan taageerada Israa'iil, iyagaa inaga badan reexantooda hoose, hadaad ogtahay, iyagaa inaga badan. May fahan nolosha xaggoodii dhagax buuri way qabteen, dahab way ka waayeen oo baryahama buurahay saaraayeen. Bahal cad maxaa muxuu balka madaxa la marsan jiray, muxuu ahaa? Darro maxaa la yidhaaho, la yidhaahdo timahay jilcisaa ayuunbay godka ugu tagaan. Markaa nimanyow, abtiday buurihii ku xeernaana dahabka waay.
Ma Buurahoodii bay is yidhaahdeen dahab inaad ka heshaan?
Haa.
Kow.
Malaas bay ka heleen baa la yidhi.
Waa malaas bay ka heleen.
Waa malaas.
Darro maxaa la yidhahdaa?
War Ilaahay maa ka baqdaan.
Darro la yidhaahdo.
Wala malaas bay ka heleen, malaas bay ka heleen baa la yidhi. Meeshiiba malaas bay noqotay, waan maqlay.
Waar bashaashada garaaca, kow.
Kuwii qoday walaahi joogay baa ila soo aan la hadlay.
Kow.
May
Haye.
Meeshan dahab daayo waxaa la yidhi dhagaxa kor loo
Marka iyagu risiq way ka waayeen buurahoodii. Ilaahu risiqa naga dheeray.
Horta dadkeena midba ka khaldana waxaan anigu odhan lahaa, war jaamacadahan dhagaxanta ha lagu barto, boqolaalka kunee qof ka soo baxaya, war dadka dhagaxa bara.
Subxaan Allah.
Qofkii wax dhagax
Inagana waxay dhagaxad ku turunturootoba yacnihii.
May waxaas waa laynaga ilaaliyaaba dee maadada oo yani cadaadis baa inaga saaran, waayo jaamacaduhu ma baraan dadka cilmiga
Shaashada garaaca, shaashada. Innaga waxa la dhagaxii aad ku turunturootaaba
Haa.
Waxa laga
Meeshii loo toddoba bixi jiray Burco marka aroosyada dee beriga hore.
Dee waa meeshii inantu Sheegaysay.
gawaarida istaagi jireen. Haa, dee dhagax inan baa dhagax ka heshaa la yidhi 3 milyana ya.
Wani aanu dhulkan iskaga tagno, buuraha iska qaban. Bal food cad baa imka buurihii joogtaan u malaynaya.
Marka waxba ku fogaan maaye, dee dadka soo dhaweeya.
War Xasanow, adaa ku watee, su-aal baan yara dhex raacsanaya. War maanta waxay soo qorayeen inay diyaarad celiyeene, maxaa ka jira? War ma ka haysaa arrintaa?
Ninka waxa la yidhi
Kuwee baa celiyey markaa? Kuwee baa celiyey?
De waxay soo qorayeen in diyaarad Ingiriis ka timid oo baarlamaan Ingiriisi la socdo, Hargeysa ka socotay, inay hawada ka celiyeen ay soo qorayeen.
Marka kuwa Soomaaliya celiyey, Soomaaliya celisay.
Ah, ayay sheegayeen. Mogti run iyo been waxay tahay, laakiin meel baan ku arkay, meel kale baan ku waayay, waan baadho.
Waxa iyaga kolley fiigag badan bay soo qortaan moogta.
Waar way ku faani lahaayeen, meel walba way soo dhigi lahaayeen hadday jirto.
Way la yaaci lahaayeen caawa hadday intaa hayaan.
Nimankan waa nimanka yidhi Saylac ilaa markii uu Cira yidhi laydhkan Berberaan jabiyey ayuu hadlay. Midoobe wuxuu ku leeyahay laydhkii wax ka dee isaguna malaa xagga ka shaqeeya, Saylac ilaa iyo Muqdisho laydhkeeda waanu jabin.
Waa koobi.
Ya, waa ogtihiin oo Burco laydhka waanu ka jabino wakaas. Yacni nimanka saa u hadlaya siyaasiyiintooda weeyaan. Markaa niyow dhag ha u dhigin, waxay celin karaana male, awooday wax ku celiyaana male. Nin kastoo siyaasiba uu baqayaa, dadkii way kala shakiyeen, reerreer baa loo kala baxay, dowladda meesha kama jirto, hodheeladii caadigaa layskuma yimaado, afka habeenkii la wada duubtaa. Niman agoonyar layahaa ruxaya meesha Shariif ka dhashay, ninkii dowladda ku jiray meelihii la isugu iman jiray sidii hore loo socon jiray looma socdo. Meelaha lagu go'doonsan yahay, dadku way kala baxaan habeenkii. Waa afar dhinac. Dhinac Mursada haysta, wax leeyahay Bermudo eriyada lama galo. Dhinac waa xaggan Xasan madaxweynahan Sheekh Shariif reerkiisoo suuqa lagu sii daayey. Isku halayn buu qabaa Sheekh Shariif. Ninkan Sheekh Shariif lagu sheegayaa isku halayn buu qabaa. Yani dadka ugu badan ee magaalada jooga ee yani kacsan ee hubka sita ayaa badan. Macawisley baa soo gashay, ciiddaa leego dibadda ku hayeen oo ilaa dhowr kun ah ayaa lasoo xaadiriyey, magaalada soo dhex gashay. Markaa nin maxay diyaarad celiyaa? Ma nin walba naf baa haysee, maxaa diyaaraddii waxay celinayaan waa maxay?
Ma fahamtay? Adduunka iyo caalamka
Midowga Afrika ugu dambeeyey, Midowga Afrikana maanta u dhaleeceeyey, Maraykanka u dhaleeceeyey.
Yamee caalamku waxay diideen.
Midowga Afrika iyuu dhaleeceeyey Maraykanka.
Xasan Sheekh bay dhaleeceeyeen oo ay yidhaaheen hubka dhulka dhig bay yidhaaheen anigo talada. Maraykankuna isaguna wuxuu yidhi waxaas ma aqbalayna buu yidhi, usoo noqo taandhadii.
Okay, waxba islama hayaan, waan gartay. Aadanoo dhamayso, mar haddaad hadashay dhamayso haddaad. Okay, waay.
Ku socda, ku socda, dhegeysanaya.
Ha, waayahay. Waxaan u maleeyaa Morris baa usoo horreeyay baan u maleeyaa marka inta joogta. Morris oo ku socda.
Koley dee waxaa laga hadlaya un malaynayaa maxaabiistii maanta la isweydaarsaday ayaa malahan topiga ka maqlayay iyo wixii kale informationee lahaayo. Koley dee maxaa ahayday, waxa ugu muhiimsanaa un koley maxaabiistaa waynu daawano, lix iyo malaa toddobay ahayd la isdhaafsaday, layidhi dee waa dadkii aan dagaalada ku jirin. Dee koley de qof xidhnaayoo xorriyaddiisii dib u helay waa wax fiican, dhinac kastaa ka xidhnaado. Dee sida xukuumadda Somaliland iyo guddidii maanta dee afkooda iyadoo ku hadlaysa dee ay magacowdayna waxay tidhi bilaa wax shuruuda ku xidhi mayno maxaabiista in la isweydaarsado. Laakiin dee qoladaasaa mar walba dee waxay ku taagan yihiin inay yidhaahdaan maxaa ahayday magacii Waqooyi Bari, magacii Waqooyi Bari laftiisiina waa laga soo xidho waxa la
Waxaan waqooyi bariganaad sheegaysa adiga laftigaagu naga daa inaad
Haaykaadi waxaa lagu yidhi Waqooyi Bari Somalilandaa laydinla hadlayaa baa lagu yidhi, maogtay Soomaaliyada reeba bal halkaasna waa laga xidhay. Taasna taasaan uga tegayaa. Dee koley horta Sool Bari ama degma Laascaanood, magacaanu dee Waqooyi Bari iyo waxaas ma idhaahdaba inaga joojiyo, waa ku saxanta inaad iga joojiso. Laakiin dee waa iska malaawaal, waa magac iska malaawaal oo meel ka shaqaynaya aanu jirin, loo soo dhiibay dhagax la yidhi dee ha la kariyo. Degma Laascaanood oo laba buurood ku dhex xidhan, dee waxaan leenahay annagu maxaabiistan 3 sane kusii socotaa, dadka xorriyaddooda u soo daaya. Haddaad soo dayn weydaanna dee kolley awood baa lagu kala furan doonaa, waayo dee waxani ma sii soconayso. Taas marka laga yimaado, anigu dee kolley waxaan ka hadlayaa un dhinaca safiirkii maanta waxaan arkaynay Soomaaliya u fadhiyey UK oo isaguna sheegaya inuu maxaaday xidhiirka Falastiin midka adag la yeelanayo maxaahaday Israa'iil soona dhaweynayaan. Waxa keliya la diidan yahayna ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dee horta nimankii meeshaas fadhiyeyna, dee qoladaa imika fiile wardhiigleyna aad bay dee way u kacsan yihiin oo waxyaaba ay ka kacsan yihiin waxaa ka mid ah dee meeshii baa kusoo oodantay, meeshooda wax yaallaa ma jiro. Waxa mee la doonaya adduunka in lagu dawarsadaa dee Berberay ahayd. Haa, anugu maqaaxi baan inta soo maray caawa anoo shaqo ka imi ayaa waxaan ku yidhi niyo Berbere dambe kuma dawarsanaysaan, ma garatay? Raggii aan isnaqaanimay horta way iswada bedeleenba, bahashii cadhada ahayd yaa kuwo badan xaaw iga yaabiyey wallaahi, waan yaabayba, anigii baa yaabayba, ma garat? Haddaad life isku aragtaan iyo haddaad baraha bulshada iskugu timaadaanba, nimankii waa ooyayaan, waa barooranayaan yaa.
Shaashada inoo garaaca, shaashada reer Somaliland.
Qolka Qolka shaashada garaaca inoo sheergaray. Nimankii baroor baa ka soo hadhay. De kolley baroortaasina way iska sii socon doontaa. Madaxweynuhu howlihiisii guul buu kusoo dhammaystay. Kolley dee wuu soo guryo noqonayaa. Dee dowladda Israa'iilna waa tii caawa sheegtay oo mar kale ku celisoo tidhi maxaa ahayday 10 wadan oon xulufo la nahay, oon xulufada dhow nahay ayaanu Somaliland inay aqoonsadaan aanu ku qancinaynaa, haddana aanu wadnaa, meel fiicanna wax noo marayaan. Somalilandna intii hore dee la dulmay in ka badan ma sii dulmanaanayso. Dee kolley waxaan arkayay qaar caawa wareejinaya oo lahaa maxaaday Falastiiniyiin baa caruurtoodii maxaaday wadnayaasha looga bedelayaa kuwii Somaliland, meel ay kasoo yaacaanba way qiran waayey moogtay. Caruurtii wadnaha xanuunaysa lagu soo daaweynay qaar baa caawa inta qol soo furteen anoosti wadnayaasha loo gelinayo loo hagaajinayo waa kuwii Falastiin laga soo furtay, waa kaydkii kuwii Falastiin bay ku leeyihin. Marka koley dee waa iska brobagande, brobagandahoodaasay iska wataan.
Dee kolley anigu wax badan oo maxaa dee waxyaabaha ugu waaweyn failure state ee maantay soo jiitay waxaa ka mid ahaa maxkamad. Wallahi waa wada daawan kartaan shuute. Ninbaa maxaa ahaydey meel aroosa oo aroos ka socday ayuu waardiye ka ahaa. Kabacdina ciyaal baa soo weeraray, raashin bac ugu jirtay, kabacdina xabaduu ku riday, mid bay xabadii ku dhacdoo dhintay. Ninkii baa maxkamadda lasoo saaray. War maxaa maxkamadda lagugu soo saaraa lagu yidhi. Bac biriis iyo hilib baan watay, bac biriisa iyo hilib ayaan watayoo hilibkaygii biriiskaygaan difaacanayay.
Sidee u watay? Muxuu ka wadaa?
Dee wuxuu yidhi arooska waardiye ma ka ahaa, biriiskii bac baa laygu soo shubiyey, biriiskii bacda laygu soo shubaa islaa xaafadda usii qaadiyo, hilibkii baa laygu soo weeraray.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Kabacdina rasaas buu hubiyey, mid bay ku dhacdoo dhintay.
Ma bariiskii bislaabaa lagu soo weerara?
Biriiskii hilibkii bislaabaa lagu soo weeraray.
Waxbaa ku dhacay be.
Markaa meeshu waa noocaas. Anaa qoslay wallaahi bilaahi. Waa maxkamaddii oo xitaa kuwan maxkamadda dadka soo saaraya waxyaabaha qaar aan lifeka la soo gelin baa fiican, ma garatay? Waa meesha noocaa u bahdilan. Caawa waxa la wada sitaa barta eegas.
War Morris, war Morrisow, Morris. Salaamaya su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waan kaa qaad.
Morrisow. Waa ku salaamay horta marka
Iyo waran xajkii ma ka soo laabatay? Xajkii ma ka soo laabatay?
Waa soo laabtay in adeere, waxaan ku weydiinayaa.
Noo soo ducaysay qarankii, ma u soo ducayso dalkii oo noo soo wada ducaysay, maasha Allah dee.
Dalkay.
Annagana Ilaahay sanadka dambe ana geeyey. Haye.
Maxaad iga malaynaysa ma inaan usoo duceyn waayo? Dalkiyo dadkaba waa usoo duceeyey, Ilaahay ana u aqbale.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ibraahim Akoor ma saxeexay madaxweynuhu?
Ibraahim Akood mar horaa waxaa la saxeexay, saxeexaas uu dhacay.
War lama saxiixin, lama saxiixin, weli lama saxiixin. Mee beenta ma sheegno inagu.
War beentaa sheegina, run noo sheeg.
Ha, mee walaal, weli lama saxiixin, laakiin waa la saxiixay, don't worry.
Taas marka laga yimaado, Ibraahim Akood meel baa lagu saxeexay. Taas marka laga yimaado, dee horta hadalkii baad iga dhex gashee. Marka maxkamaddii baan ka hadlaynay. Maxkamaddaas inaynu caawa faalayno waa muhiim, waayo meesha
War Moodisow, dadkii ma tirahdeen, ma gogaabisana, ma tirahdeen madaxweynaha dabaaldega dadkii markuu madaxweynuhu yimaado?
Mee waa la dabaaldegaya, waa la soo dhaweynaya madaxweyne.
Ma noo sheeg.
Dhegeyso, taas marka laga yimaado, muhiimadda horta waxa weeyaanuun kole waxaan maqlayay odayaashii dee meesha ka hadli jiray, qoladii ictisaame dee meelaha beritoole jimcaha qaylin jirtay.
Sorry.
Waxa laygu yidhi baan maqlayay, inkastaanan hubin, wasaaradda diinta iyo awqaaftaa ku tiri khudbadihiina noo soo gudbiya intaydaan ka hor masaajidada jeedin. Markaa taasaan maqlayay, ma xaqiijin karo oo laakiin warkaas wuu igu soo duulay. Hadduu qof wax ka faahfaahsan hayaana jiro, haddii runahaashihiisana wayn soo raadin karnaa, berrina waynu ka garan karnaa, bal khudbadaha baxa baynu ka arki karnaa haddii arrintaasi run tahay. Waana taynu sheegayna lahayn qolada ictisaame meesha ay nagu dhex jirtay, dee ictisaamka magaca Somaliland ku qaraabatee xagga qolada Soomaaliya ku xidhan. Kole ictisaamtii Soomaaliya beritoole waxay u ballansan tahay inay maxaa ahayday meel walay joogaan ka dhawaaqaan socdaalka Cabdiraxmaan baanay ka wada hadli doonaan. Waad arki doontaan berrito, habeen dambeynu halkan iskugu imanaynaa. Xasan Sheekh meegiisiina waynu sugaynaa masaajidka berritoole, maalinta Jimcaha dee berritoole weeyaan. Masaajidkiibuu kolley meegiisii ka soo qaadanayaa. Meegaasna kolley dee waan iska daawanaynaa, waan iska yara daadaawanaynaa. Taas markii laga yimaado, qodobkan caawa ugu xiisaha badan leh waxa weeyaan meesha doonaysa ina maxaa haday waxay nala samey ama inagu ina daba cararaysa ee inaga daba qaylinaysaa waa meeshaas maxkamadda la isku soo saarayo bacda bariiska iyo hilibka ee la isku dilay. Bacda bariiska iyo hilibka wataa la isku dilayo. Waxaan arkaynay ninkii odayga ahaa ee odhan jiray dhexdhexaad baan ahay ee qol halkana soo furi jiro, hiidku gaadhay maalmahanoo waxaan kugu yidhi xitaa qolkii ka seexan waayey.
Nin horta odayga hiidkaa gaadhay maxaa helay?
Maanta waaniga hoosta ugu soo qoray hiidka. Su-aal baan islaa weydiiyo, waa hareerahay kaga buuqeen, hareerahay kaga yaaceen maanta. Toban igu soo
Oo odayga imika gabigiisa sidii hore maaha eh.
Dee hiidkaa dadkii wada gaadhay. Walaahi maasha Allah, maqaaxi baan soo maray caawa, aan soo marmari jiray marmar moogta marka shaqada ka soo baxo qolada Hawiyu
Wacalaykum asalaam.
Oy qolada Hawiyu leeday moogtay oo marmar iska soo maro. Aan soo khayray caawa marka soo galay bay waxay ku leeyihin, "Yuhuudigii baa noo yimi."
Waxay doonaan ku madhaaciyeen.
Anna waxaan ku idhi hooyadiin baa yuhuuda, ma ogtay? Kabacdi waxaan ku idhi hooyadiin baa yuhuuda, ma garatay? Marka baroorta waa iska barooran kartaa baan ku idhi, ma ogtay? Marka nimanka caawa siday u xitaa kuwo badan oo aan iskaga kay dhigi jiray inay Somaliland jecel yihiin, Somaliland inay qaran noqotaan jecelay, caawa siday u barooranayeen iyo siday u ooyayeen haddaad ogaan lahayd waad yaabi lahayd. Markaa nimanku baroorta way iska wadanayaan, meegaynu sugaynaa. Safiirka laftiisuna safiirkii weya wuu yimid. Safiirkow dee arrinkaasna inay miisaanka saarna weeyaan. Ninkaa bacda bariiska iyo hilibka ninka ku dilay ee maanta shuuta maxkamadda soo saaray ee adduunkii oo dhan laga daawanaya caawa bartii egas oo dhan yaacaya Facebook.
Hada Bariiskiisa ma inaga daa bariiskan waa nin.
Wareede bariiskiisaad sheegaysaa, xabad sigaara isku ayuu mid mid ku dilay, sigaar bay isku dilaan iyo wax ka hooseeye.
Dee haa inaynu haa
Waaba hilib iyo bariis weyn, taas waaba weyn tahay markaad dhinac ka eegtaniyo.
Haa, soo gebagabeeye, waxaan kusoo gebagabeynaya markaa nimankaa bacda bariiska isku eryanaya ayaayna daba xararaya. Markaa bacda bariiska war 10 bacoodoo bariisa beelgubaaba maxaa yeelay 10 jikiisoo bariisa u karin karta. Wabilaahi tawfiiq, waa soo dhigay.
Waay waay, aad baad mahadsantay. Lambarkaa xayaakala ku qorantay iyaa halkaa kusoo qoray lambarkaa ii follow gareeya ke greenkus le xagga dambena keedu ka saaran tahay. Qof baa yidhi luuqa iga soo qoray, ii follow gareeya aan isnaqaane. Xayaakala baa ku qoran lambarkaa yaa.
iyo Dhammaan dadkana waan wada salaamay. Insha Allah bismillah.
Horta Lambarkaa ii follow gareeya, lambarkaa halkaa yaa kusoo qoray, yaa maarta.
Nambarka mee?
Halkaa yaa dee xagga hoose yaa buu kusoo qoray. Sugaa kusoo celi, kusoo celi.
Siirooya maxaa laga waxba ma haysto qofkaasi.
Adiga maxaa kaa galay oo, hadduu yahay follow garee, hadduu sidoo yahay waayo.
Kor soo saartay. Haye, kor Kor soo saartay, markaasaa la follow garayn karaya.
Dee ma saarmayso, waxay ti ma saarmi karo.
Haa, me waa anu follow anu follow anu
Waa zero weeyaan, waa zero weeyaane. Maasha Allah, soo garamaysid, follow baan siiyey anigu.
Waan siinay, waan siinay.
Hay way ku socda, way ku socda.
Anna waan siiyey. Yaa qofkayga xayaat waxaa ugu qoran.
Xayaakala.
Xayaa ka laabaa ugu qoran. Haa, meel madow aan marayaa. Marka kolley waa intaasun, dhammaantiinna waa idin wada salaamay. Dee bacdaa bariiska iyo qoladaa isku eriyanaysana dee inaynu caawa iyagu wax wal yaray hadday inoo yimaadaan waa kuwa idhaahda gaajaa ka socota meeshii, gaashaamana way ku soo qaxeen.
Imika inaga waa layna aqoonsaday, dowlado waaweyn baynu nahay.
Adeeray u kaadi beelgubaay dee gaashaamana waa kuwa ku soo qaxee lagu soo dhoweeyey.
Dadka lagu
Dee taa lafteedana inaynu ka hadallo weeyaan, way soo qaxeen Hawiye Mareexaankii. Gaashaama waa tii shalay tolo lagu soo dhoweynayay.
Miyigoodii bay ahaayeen, reer miyigoodii bay abaarta ka soo yaaceen. Odaygii waan halkii la wareysanayay gaashaan. Markaa kuwan inagu waynu kala tagnay.
Waxaa le iimaan baale, iimaan baale dawladda food cabda ku xigta. Safiirka binaan waan ku salaamaya, soo dhawow. Waxaa ina joogtaa oo wararka inoo keenta oo kolley aad u mas-uula. Inantaa maydka horreysiiyaa? Soo dhawow kuwiin Codale.
Kuwiin cooda leysi warar badan bay haysaa.
Salaamu calaykum.
Barta egas bay joogtaan ku arkaa.
Eedda wa calaykum asalaam waraxmatullahi. Dabeedna safiirkan ku xijinaya, iska dulqaata intiina kale. Ku soco.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamaya. Maurisow, dee I don't know waxaad kusoo gashay ma garanayo exka, laakiin insha Allah waynu iska heli doonaa. Dhammaantiin horta aad baan idin wada salaamayaa. Dee arrimihii Somaliland maanta madaxweynaheeni waa kala shiray qoladii maxay hayday ganacsatadii reer Bani Israa'iil, weliba kuwii ugu taajirsanaa. Hadaladii uu yidhi madaxweynuhu, uu yidhi waxaanu idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan oo keliya maahee albaabo furan iyo ganacsi furan iyo wax isweydaarsi furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Wallahi waxa qaatay dhammaan maxay hayday news outletskii, Aljazeera, I24, aad baa loo qaadaa dhigay hadalkaa. Taasi waa taa.
Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Ingiriiskana waad aragteen maanta inuu yidhi waxaanu diyaar u nahay inaanu annaga oo ah Somalia Republic, Somalia Republic, in aanu Israa'iil la samaysano xidhiidh. Reer Soomaaliya madax iyo shacabba waxay caadaysteen inay taariikhaha been ka sheegaan. Somalia Republic waxay dhimatay oo ay khadka ka baxday 1991. Somalia Republic ma jirto, waayo Somalia Republic waxa weeyaan waxaynu inagu ku heshiinay. Marka wuxuu yidhi waxaanu diyaar u nahay annagoo Somalia Republica inaanu xuduudahayaga iyo midnimadayada difaacno. Also waxaanu diyaar u nahay inaanu Israa'iil la samayno xidhiidh dhow. Halkaana waxaa fashilantay dee inay munaafiqnimo adduunka kula socdeen oo been sheegayeen markay lahaayeen Somaliland, dadka reer Somaliland diintii way ka baxeen. Meel waxaan ka akhriyayay lagu soo qoray, ma garanayo warkaasi inuu run yahay iyo in kale. Israa'iil dhowr jeer buu Xasan Sheekh, waa taas, waan hubaayo, way dhacday inuu dhowr jeer wafdiye u diray, weliba wafdiyadaasi Turkiga ay ka baxeen oo ay Israa'iil tegeen. Weliba Israa'iil markay tegayeen iyagu toosu lamay hadlaynina, wakiilo ay lacag siinayeen oo ay laaluush siinayeen ayaa u kala dab qaadiyey, toos sumay arkin. Waxa aan arkayay maanta meel lagu soo qoray inay Israa'iil ku tidhi markaad ogolaato madax banaanida Somaliland ayaanu wax xidhiira kula furaynaa haddii ay suurtagal noqoto. Taasi waa taa. Dowladdii Israa'iil wallaahi waxay noqotay nasri Ilaahay inoo soo rogay. Maanta X-ka waxaan ku arkayay oo weliba meelo badana lagu sheergareeyey, wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil waxay ka dalbatay mulkiilaha X Twitter in uu siiyo Somaliland calanka emojiga calanka Somaliland in uu sameeyo ayay ka dalbatay Israa'iil. Waad ogtihiinoo dee kambanigan AI-ga.
Halkaa ku celi, sidee u sameeya? Maxaad ka wadaa?
Okay, calankeenu inagu iminka Facebook haddaad istiraahdo calanka Somaliland, calamadii oo dhan baa ku jira emojiga markaa taabanaysid. Ka Soomaaliyana wuu ku jiraa, calamada adduunka oo dhan baa ku jira, even Taiwan oo gobolada maxay ahayd Qaramada Midoobay aan member ka ahayn lana aqoonsanin, the full international recognition haysanin, calankeedu wuu ku jiraa emojiyada calamada badan. Inaga keenaa ka maqan. Marka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa maanta codsi u dirtay madaxdii Israa'iil oo dhan, ama wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto, ama ta difaaca ha noqoto, ama ta ganacsiga ha noqoto, kulligoodna way sheergareeyeen. Elon Musk waxay ka codsadeen in ay Somaliland calankeeda kusoo daraan emojiga social mediaha. Haddaad Snapchat kunbuu ku jira, laakiin meelaha kale kuma jiro. Xataa halkan maxay ahayday TikTok I don't think inuu ku jiro. Taasi waa
Ma lacag ma lacag baa la bixinaya marka lagu soo dirayo?
Kuma jiro. Kuma jiro TikTok, anaa eegay, kuma
Ha, marka eeg, taasina waxa weeyaan difaac ay ku difaacaysa Israa'iil oy doonaysa Israa'iil. Ogaada, waxaan aynu isticmaalay dhan iyadaa maamusha. Marka codsigaa ay ka dalbatay Elon Muskna dee bal waynu ka horsugaynaa insha Allah. Walaahi labadii sanadood u dambeeyey runtii dadka reer Somaliland ee Twitterka jooga aad bay uga codsanayeen. Xitaa xildhibaanadeena qaar baa bil walba u dira codsi inay calankeena kusoo daraan emojiyada ku jira calamada adduunka. Taasi waa taa. Waxaan maqlaya waxaa ka hadlayseen wadaadadii ayuu yidhi inankaa Morris waa lala ballamay. Mar dhaweed waxaan arkay gabadha la yidhaahda maxay ahayday ina Aadan Siiro, magaceedu muxuu ahaa?
Waxa weeye muxuu magaceedu ahaa inantii yartii inaad
Daaci Bilan baa la yidhahdaa.
Ya.
Daaci Bilan soo ma aha?
May, ina Aadan Siiro weeyaan gabadha.
War ina Aadan Siiro, inanta ina Daaci Bilan waa ina yaro iska shaqo tagtee.
Nasiiba la yidhahdaa.
Nasiiba, nasiiba, haa, Nasiiba.
Nasiiba iyadaynu ognahay in intay Xamar tagtay, iyada oo dagaalkii ugu xumaa inagu socdo, intay Xamar tagtay ay isku soo dartay, isku soo sawirtay xafiiska Xamse, oy welibana isku soo sawirtay Fiqi Xuub Caaro, ayay caawa intay soo istaagtay ku leedahay waxaa cajiiba in Israa'iil la weyneynayo oo Soomaalidii la kala goynayo oo gooni gooni laynaga dhigay.
Waxay saa ma af waxay saa tiri inaadan siiro?
Waxay tiri, videogeediibaa social mediaha wareegaya, reer Soomaaliyana way wada sheergaraynayaan.
Marka ma Hargeysay joogtaa ka hadlaysaa?
Hargeysay joogtaa, haa.
Haa, Hargeysay joogtaa, videogeedu meel walba way soo dhigteen.
Haa.
Sidaa ay sheegaysa runtuna waa hadlaysa.
Markaa gabadhaas waa basaasad weeyaan.
Oo maxay uga jeedaa? Waa soo diray Naagta.
Waa basaasad, waa basaasad. Berigii ay tagtay Xamaray tidhi waxbaan dacwad baan fidinayaa iyo waxbaan qur-aan barayaa. Waa naagta isku soo sawirtay ninka niise haysta ee la yidhaahdo Mahad Salaad Fiqiyo wasiirka gaashaandhigga ah.
Inantaa waa la bedelay, waa la isticmaalay inantaa, waa la isticmaalay.
Maxay ahayday Xamse isku soo sawirtay saddexdoodaba xafiisyadooda ugu No, waa loo yeedhay, yes, of course waa loo yeedhay.
Iskamay tegin kuwiinay, waa loo yeedhay, waa loo yeedhay.
Waxa u yeedhayna waxa weeyaan Cali Wajiis iyo kooxdiisa, waa ictisaamta waaweyn weeyaan. Marka dowladda Somaliland
Caawa guriga ha loogu tago naagtaas, waa la yidhahdaa haddaad fadhiisan weydo.
waxa weeye maya Walaala eeg, Beelgubay, haddaynu cid walba walaala xidhno, waxa laynoo arkayaa waxaynu noqonaynaa dictatorship baynu noqonaynaa. Laakiin waxa weeye walaala, dowladdu inay sharciyo iyo xeerar ka soo dejiso, sidaa inankii Mooris sheegay uu yidhi masaajidada waxa lagu yidhi noo soo gudbiya khudbadihiina. Sacuudiga oo xaramkii Ilaahay ku yaallo oo xaramka Ilaahay aan cidna laga hayn ayaa wadaadadooda walaala jimcayaasha laga sii akhriyaa. Waddan aan wadaadkiisa kasii akhriya, Ingiriiska aynu joogno ayaa laga sii akhriyaa.
Inantaa waa la isticmaalay maadaama ay saaba u hadashay, waa khalaas, waa dadka
May waxa weeye inaynu isxakamayno ayaa wanaagsan. Maanta waxaan arkaya nin agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga oo kale, waxaanu kala hadlaynaa Israa'iil inay soo daayaan maxaabiista Filistiin. Maxaa ka galay isaga? Yacni dadkeenu markay mikrofoonada qaataan emotional bay noqdaan, wixii afkooda ka soo baxay iskaga hadlaan.
Mikrofoonka ninka sita, ninka mikrofoonka sita Horta maxaa loo qaban waayey?
Ninkanaa ka soo hadlayba maanta. Ninka ka yaabo.
Dadka mikrofoonada sita miyaan la xukumin?
Maya walaala, wuxuuba joogay ninku xaflad xaflad baabu joogayba Xaflad baabu ninkani joogay agaasimihiyo uu ka hadlayay.
Reer walba habar walba gurigu tegaya ee dadka isku diraya. Dee waa laga qaada kaasoo kale waxaa waa laga qaada, laga fadhiistaa la yidhahdaa.
Marka haddii aynaan ka yeelan policy adag oo aynu noqono dad xayawaan oo iska socdo meel walba ka tadhaaciya, dee wallaahi adduunka waxba lama qaybsan karno. Maraykankee lagu leeyahay waa dimuqraadiya, waxa weeyaan maxay hayday free speech iyo waa first world, lama ogolo inaad microphone inta shaarica la wareegto dee dadka iska waraysato. Caado xun baa Somaliland taala. Jabuuti baanay oolin, Muqdishodaa gubanaysaanay oolin, adduunka meel Soomaali ku nooshahay oo sidaa Somaliland.
Sababtu waxa weeye nimanaan loo talin baa jira oo laba laba boqol habar laba dumar oo islaynaya ayaa mid guriga ugu yeedhanaysa intay labisato bootar ismariso keerle kalle.
Dee waa khalad. Waa khalad.
Maxaa dadka kuwaa looga qaban waayay?
Dhegayso.
Kuwa mikrofoonada sita.
Beelagubay, mid baan kuu sheegaya. Xamar habeen walba walaal dagaal baa ka dhaca. Miyaad aragtaan? Miyaad maqashaan? Lama ogola in lasoo duubo, lama ogola in lasoo tabiyo. Waxaan inaga sidan inaga dhigay arigan dareeray ee mid waliba kamarada yar iyo kamera mikrofoonka yar dadka halkan u sudhaya dhinaca. Anuu garan maayo caadadan xun xun xun. Absolutely waxay ka baxsan tahay ilbaxnimada, waxay ka baxsan tahay dowladnimada, waxay ka baxsan tahay nabadgelyaday ka baxsan tahay. Dowladda Somaliland waa inay waxaan ka soo saartaa sharci adag oo dadkan xakamayn lagu sameeya. Haddii ay taasi dhici weydana, dee waxay noqonaysaa nin waliba wuxuu doonu ku hadlayaa, dabeedna waa la isu soo jawaabayaa. Wax allaaliya wax inoo hagaagayaana ma jirto. Dadkeenuna waa caadifiyiin. Mid baa hadlaya, ka kale usoo jawaabaya.
Naamiyaad arag mid Burco mid Burco mara miyaad aragoo mikrofoon sita oo dad kale kaa doorta laba hebel iyo hebel horta ka alla qabto.
Inanka yaraysa kijikaarta la yidhaahdo. Haa wallaahi, inankaa yar laftirkiisu waxa weeyaan basaas weeyaan. Kaasina waa ninka dadka isku dira, sida cad isugu dira weeyaan.
Waa kee eega Isaguna
Sakariya Jikaarta la yidhaahdaa.
Oo ninkaas Sakariya Jikaarta wuu iska xaraabaysan jiray miyuu?
Ma iska xaraabaysanaya.
Waxba xaraabaysta, waa ka ugu xunba.
Maalin dhaweyd, beri dhaweyd wuxuu sameeyey, maad ogtahay? Wuxuu sameeyey clip laba nin uu ku leeyahay kala dooro inaad maxay tagtay iyo inaad Xamar tagto, oo laba askariinta u yimaadaan xidhayaan ayuu sameeyey. Marka dadka noocaasa sawir fool xun bay inaga gudbinayaan. Adduunka ma jirto saxaafad sidan aynu inagu dee waxaan saxafiyiin ileen maahayn. This is what wax weeyaan, waa wax, waa khatar wax weeyaan, national securitygeena ayay xataa khatar ku tahay.
Horta Waxayna weydiiyey, ma laysan baa la siiyaa mise kamaradahay soo iibsadaan?
Maya, waa freelancer, waa freelancer. Isagaa iswadaa.
They can be Freelancers.
Maya, waa free, isagaa iswadaa. Kamaraduu iibsanaya, mikrofoonku iibsanaya, adeerkiisoo qurbaha joogu odhanaya saxafi baa noqonaya iyo iisoo dir kamarad iyo microphone waxaan ku iibsado.
Marka waa in laysan Waa in la yidhahdo laysan qaata dee.
Anigaygaasa igu dhacday. Anigaygaasa igu dhacday. Maya, anigaygaasay walaal igu dhacday. Inanaanu ilmaadeernahay baa intuu ila soo hadlay igu yidhi saxafi baa noqonaya, kamaradii microphone baan iibsanaya, lacag ii soo dir. Waan la yaabay. Ma iskuul baad gashay? May. Ma jaamacad baad ka soo baxday? May. Hore miyaad uga shaqaysay saxaafad? May. Oo marka maxaad saxafi ku noqonaysaa? Dee dadkaasaan waraysanayaayo 50kayga iyo 100kaygaan ka helaya. This is it.
Waraysigu waa maxay waxaad sheegaysaa? Imika anigoo kalea labisanaya, naag baan isdilay xalay oo kale, waan u yeedhanayaa, halkanuu fadhiisanaya, tii baan uga soo tirinaya, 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 social media dhig baan leeyahay. Saasaa imika dhacday. Ismaba caayaan dumarkiisa caayi jiray, kaasaa loo yeedhanaya.
Waxaan magaalada ha laga qabtaan anigu odhan lahaa dadkan dadka wareysanaya.
Iyadoobana iskuul gelin walaalo, waa in ninkan imika loo doortay wasaaradda warfaafinta iyo xeerkii saxaafaddu 4tii sannadood ee u dambeysay wuxuu yaalaa barlamaankeena. Xildhibaanadana way diideen inay ansixiyaan. Waxay u ansixin la'yihiinna ma garanay. Ilaa iyo intaan doorashadu dhicin baa xeerkaa laga hadlayo lalahaa wuxuu dhex yaalaa barlamaanka, lama gudbin, lama ansixin, lama diidin. Waxyaabo badan baa inaga qabya ah. Somaliland maanta weji cusub bay gashay, adduunkii oo dhan baa ina soo eegaya. Ama waxaynu noqon doonaa dad nidaam loo sawirka uu madaxweynaheenu sida disciplinka leh ee ilbaxnimada leh ee maxay ahayday intellectualka uu u hadlayo shacab la jaan qaadaynu noqonaynaa oo ku dhaqma, ama waxaynu noqon doonaa dee dad wild ah. This is waxani waa embarrassing, waa wax laga khajilo weeyaan wallaahi. Marka anigu intaasaan idinku soo gabagabaynayaa. Maxay ahayday, waxaa aad looga hadlayay kale wasiirkeenii difaacu inuu beeneeyey arrinkii saldhigga. Arrinkaas saldhigga iyo arrinkii Filistiin baa lasoo qaxinayaa. Labadaaba waxaa ka dambeeyey waa Turkiga, Soomaaliya iyo Qatar. Waad ogtihiinoo maanta IGAD waxay soo saartay statement. Statementku wuxuu kasoo baxay Jabuuti. IGAD xafiiskeedu wuxuu ku yaalaa Addis Ababa. Taasi waxay caddaynaysaa IGAD inuu ninka Ismaaciil Cumar Geele influence weyn ku leeyahay. IGAD waxay tidhi Soomaaliya waxaanu ilaalinaynaa midnimadeeda. IGAD laftirkeeda waxay weeyaan tii soo saartay 2005tii warbixintii ahayd fact finding missionkii ay soo dirtay in ay yidhaahdeen kiiska Somaliland, midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland wax dhacay oo legal maaha, madax banaanida Somalilandna waa unique iyo waa wax unique ah, waana cadaalad. Marka ninkii Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka dhex adeeganayaa IGAD. IGAD ninka u fadhiyaana waa ninkii Canfariga ahaa ee wasiirka arrimaha dibadda u ahaa. Somaliland meel walba waa lagaga soo kacayaa. Aamusnaanta Xasan Sheekh yaynaan dhayalsanin, waxbuu kolley soo wadaa. Maxay hayday, golihii wasiirada, golihii ammaanka Turkiguna caawa way wada fadhiisteen. Waxay soo saareen hadal dheer oo bayaankiisa ugu dambeyn uu yahay: waxaanu difaac, waxaanu aaminsannahay oonu taageersannahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya ayaanu anagu aaminsannahay. Marka reer Somaliland yaan la is odhan maxay hayday Xasan Sheekh wuu aamusay. Madaxweyne Ciro guuluu inoo soo hoyey. Guulaha dee ama waxaynu noqonaynaa dad ilaashada oo sideeda ugu dhaqma, ama waxaynu noqonaynaa dee dad waayaloo midba meel ka hadlo, hadhowtana dhexdeena lasoo kala galo. Waad mahadsantihiin.
Mara waaxid ee safiirka dabeedna food cadeey baan xujin doonaa.
Horta Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan. Sheebay walba horta waad salaamantii marka koowaad shacbaha.
Wiilka waa laga soo horreeyey, Foodcad baa ka soo horreysay.
Abar muudka ka galdahay namada waa aniga idhi markii horaan la hadlo, markay hore usoo bixi waayeen baan idhi.
Miyaa laga soo horreeyey? Dee maya si waa sugi karaysiin.
Ku soco, war ku soco Annagaa ku siiye, war ku soco, annagaa ku siina, tan yar way kugu baxaysaa.
Ku soco, ku soco. Aniga codkuba waa iga xidhan yahay inaan idin salaamaaban meeshaba usoo galay. Ku soco.
Aad iyo aad mahadsantay maasha Allah iyo food cadaba. Horta dhammaan waan idin salaamaya, sheebay iyo wiilba. Horta inantaa Queen cofcooda aad baan ugu mahadcelinaya runtii. Arrimaha dee social mediada dhammaysay. Mid waa mid oo ninkan Elon Musk ninkan la yidhaahdo. Horta waa marka koowaadee emojiga inaga adduunka interest baa la kala iibsadaa. Haddaynu iminka SpaceX buu ninkan uu leeyahay, ninka Elon Musk laga dayax gacmeedka. Meelaha dayax gacmeedka caalamka ugu wanaagsana waa Berbera weeye, airportka Berbera. Waxaad ogtihiin taariikhdii USSR ta ee Ruushkii hore ee Sovietka, waa meeshii lagu hirdamayay ee adduunka laga hagayo marka dicirka laga imanayo, meelahay kusoo degaan bay ka mid ahaan jirtay goobaha emergencyga laga samayn jiray. Marka inaynu interest kala iibsano caalamkan la doonaya oo la yidhaahdo warda meeshan baanu haynaa oo dhisan, naga karayso, nala shaqee. Ninkan shirkado waaweyn buu leeyahay caalamka, Starlink buu leeyahay, qaybaha internetka ee hawdka lagaga isticmaalka, waxyaalo badan buu naga qaban karaa oo runtii halkaa fursado badan baynu ka qaadan karnaa. Marka emojiga anigu wax weyn ba uma arkay, laakiin Elon Musk inaynu soo jiidano oo interest ahaan kusoo jiidano oo aan ugu yeeranaa baan runtii ka doorbidaya intaynu oran lahaa emoji baa meel heblana loogu daray. Taas horta waa qodob. Qodobka labaadna, iminka dalka India oo kale adduunka interest baa la wadaagaa. India oo kale haddaynu maanta idhaahno war haddaad na aqoonsato, anaguna waxaanu ku aqoonsanaynaa dhulka muranka ku jira Kashmir baanu ku aqoonsanaynaa inay part of India tahayba.
Adduunka interest baa la wadaagaya. Meeshan gambaro gaaban baa layskugu fadhiyaa, la isku turi maayo, nin walba dantiisu wataa. Marka inaynu danteena meel walba ay noogu jirto interesta, ciddii aynu arkayno inay marxaladda wax nagaga soo kordhin karto ama inagu wax kaga soo kordhin karno, inaynu wax kaga bedelno, u soo bandhigno. Waxaan arkayay wasiirka arrimaha dibadda isagoo maanta la fadhiya safiirka Argentine, dalka Latin America, dalka Israel u fadhiya weliba, oo kulan wanaagsan oo runtii ka dhacay Jerusalem. Isaga laftigiisa dee arrimo badan baa halkaa kasoo socda. Waynu arki doonaa waxa iyaduna madhalisay ay keento. Arrinna waa arrintan saxaafadda aad ka hadlaysaa. Waa run, saxaafadeenu ina maadriya aad bay u liidataa. Meeqaamkay ka hadasho waa sheekadan reer hebel iyo reer hebel baa lagu soo durkay, waxyaalahaasay had iyo jeer wararka ka raadiyaan oo micno badan saxaafadeenu heerkan adduunyada u bisashahay uma bisla, uma jaan qaato. Iminka warbaahinta kale caalamka, iyadoo haddana xorriyaddii qowlkii la ilaalinayo, ba haddana warbaahintu waxay la shaqaysaa dalka, danaha dalkay la shaqaysaa, hadday Maraykan tahay, hadday Ingiriiska tahay, hadday Faransiiska tahay, hadday Afrika inteeda kale tahayba. Laakiin saxaafadeena waxaad moodaa inay cid isku dirayso oo cid isku soofanayso, Islaam bay halkan kasoo hadasho, Islaam baa dhul laga qaado, reer hebel baa soo qor, waxaas kasoo warantaaba. Marka in iyadana wasaaradda warfaafinta looga sameeyo waxa la yidhahdo la adkeeyo laysanada la siinayo saxaafadda, haddii bakuriya dabagal loo sameeyo, tacliin, yani baraarujin loo sameeyo saxaafadaha caalamku halkay u shaqeynaya, oo cilmi kororsi loo sameeyo ninka wariyahan de inaanu kamarada iska qaadane wararka la doonayo inuu soo diyaariyo, wararka khatarta ah inaanu sii dayn karin. Adduunka oo laisku xakameeya wararka khatarta ee amniga wax yeelaya inaad sii daysaba, oo maxkamadaha baa laisla tiigsadaa. Tan kale waa faragelinta. Dad badan baa lacag la siin doonaa oo kharash badan lagu bixin doonaa inay dalkeena qas ka wadaan, cilaaqaadka dowladnimada Israa'iil iyo Somaliland kasoo horjeesanayo, la fangaranaya imanaya. Arrintaasi waxay u taalaa sirdoonka. Sirdoonka waxaa laga rabaa qofka muwaadinka ah hadduu khalad galo ama dembi trisana uu galo, caddaynteedii baa laga rabaa inay la imaado, telefoonkiisa in la dhegeysto, allahuma istacaan, dahabkiisa ama bangiga uu leeyahay lacagta usoo dhacday halkay uga soo dhacday. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa sirdoonkani qalabka iyo alaabta ay ku shaqeyn lahayd inay dalka keensato, oo haddii oday hadlo dee odaygaa in la ogaado cidda ka dambaysa, lacagtana halkay ka timi, oo loo cadeynteedii iyo buruufkeedii la keeni karo, maxkamadda qofka lagu xidhi karo, loo karo dembiga nooca iyo noocaasaa lagu hayaa oo ay ku cadda. Laakiin hebel baa iska hadlay, waxaa ka horeysa horta buruufkii sirdoonka iyo bilayska, dee shaqadeedii weyn tacliinteedii kor loo qaadaa, oo amniga raggii ku shaqa lahaa waa iyaga sirdoonka Mossad ee hadda jira ay ka faa'iidaystaan oo tacliin badan kasoo qaataan. Qalabkan qaar la keenaa Somaliland oo habartii soo hadashaaba lacagta laga soo diray Xamar la ogaadaa, hadduu Fiqi soo diray, hadduu nin kale soo dirayba. Taas horta waxay u baahan tahay wasaaradda sirdoonka iyo bilayskaba tayadooda in kor loo qaado, oo aqoontoodana kor loo qaado, qalabayntoodana kor loo qaado. Taasna waa qodob. Tan kale, maxaabiistana de waynu arkaynay runtii si wanaagsan bay hadda usoo dhammaatay, inkastoo de maxaabiistii muxuu ahaa Sool ay qeyriyeen. Cadaawad badan ba inaga inagu soo maqan runtii, cadaawad aad u badan oo cid walba leh baa hortayna soo qacaqamaysa. Mashraxii hore aynu Soomaaliya isku eryan jirnay dee waynu ka gudubno, tii caalamkaa baynu maanta taaganah. Marka faragelin badan baa soo baxaysa. Turkida maanta ka mid ah siday kuwanbaydii sheegtay.
Khadar u soo qabso. Khadar baa le caawayaa bilaabay, waxba Khadar sheegaya. Khadar u soo qabso. Ee beelgabay habar dhulka ku yar dhigaya, bal Khadar baa war inoo haya, ku soco.
Marka qolada, marka waxyaalahaasoo dhan baa jira. Qolada ixtisaamna anigu mid baan qabaa.
Caaway bilaabeen ictisaamtii hay.
Midna waa sirdoonka. Shacab uma taalo arrintani, waxay u taalaa sirdoon bay u taalaa in nimankaa qacan bira lagu qabto, kuwa aakhire loo dhaadhiciyo iyo kuwa la maxkamadeeyo, oo xididaha dalka gudihiisa ay ku leeyihiin, hadday ganacsi ku jireen iyo hadday masaajida ku jireen iyo hadday dalka gudihiisa joogeenba, in si tartiiba. Waayo dadkana waa taqaanaa oo reer hebel oo nin kastoo dagana galay qoluu dabangeliyo dambi dhacay mas-uul ma leh. Hebel markaad duqaysaa buu reer hebel damqanaya. In waxaan la bayaamiyaba uma baahne. Sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqada saxda ee sirdoon qabto inay qabtaan baa laga rabaa. Waa ka baxay anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iga raali safiira, walaal, mid baan kuugu darayaa. Ictisaam waxaanay la gubanaysa wax weeyaan waa laba mid. Waxay diidayaan horta madax banaanida Somaliland oo dee inaynu Soomaaliya isku jirnay iyagu doonayaan. The second reason waxa weeye Swift codekan la keenayo, raggan lacagayowgan dhex maraya iyo ay wadanka ku dhex kaga dhex shaqaysanayaan ayaa la ogaanayaa halkay ka soo baxday, cidda soo dirtay, halkay ku dhacday iyo qofka qaaday. Marka
Absolutely, absolutely, walaa
waxay kasii muraara dilaacsan yihiin xawaaladahan Soomaaliya laga xukumo iyo bangiyadan Premier Bankan iyo Salaama Bankan ayaa walaala soo gabagaboobaya. Marka Ictisaam inay Somaliland madax banaanaato interestkooda ayaanay ka dhex arkaynin.
Ay sanadii Jabuuti bay badankoodu haystaan. Waxaan xawaradaha Soomaalida oo dhan ka shaqeeya Swift bankiga laysanada Jabuuti bay isticmaalaan. Waxaasoo dhan maanta waa laga soo faraxalanaya insha Allah.
Way aad baad mahadsan. Khadar baa labada kelmadood ha inoogu daro. Bal Khadarow, maxaa caawa yaa hadlay?
Anuu kelmadu baan ku daray, ninkii Mubaarak Aar baa hadlay ee ahaa.
Mubaarak Arkee buu ahaa awal?
Ninkii guddoomiyaha jaamacaddu ahaa, waana loo
Heedhe. Mubaarak makii Xasan Cabdillaah?
May.
Ma waa Isxaaq wey.
Waa ninkii Saxaaqe habarin.
Mubaarag Maxamed Caarub baa la yidhahdaa. Annagaa si fiican isku naqaana, Khadaro, ku soco.
Waa nin horta reer balaayo imka Hargeysa balaayo ka socotaaba, wixii Burco lalahaa Burcaa sidan ah, Hargeysa balaayo ka socotaa. Bal ku soco.
Ninkaas imika si jiraadkii ugu horeeyay hadlay. Waxaan u hadlayaa si ka baxsan anshaxa ayuu ku hadlayaa.
Kow.
Waxaanu inaga dhigayaa inaynu dad diin iyo uu soo geliyey dad muslimiina inaynu duudsiyeyno, in markuu madaxweynuhu halkaa tegay heshiiska iyo calamaantan aynu ruuxayno, dad muslimiinana waa la aasayaa, dad gaala-ana kor baa loo qaadayaa. Wuxuu kaloo ka hadlay in heshiisyada wixii la galay in baarlamaanka la keeno oo dadka la tuso. Wuxuu ka hadlay in meeshan la leeyahay
Maxaa isaga ka galay ninka? Waa lasoo isticmaalay, waa inaa wax fahantaan, waa lasoo isticmaala.
Waa raggii ugu horreeyey lalahaa waa la istaaraya. Marka hore waa lahayay wararka ragga ugu horreeye laga bilaabaya inay yihiin madaxweynaha reerkiisa ayaa marka hore la bilaabayay, marka dambena waxaa ku xigaya reeraha kale. Saas weeyaan qorshuhu. Marka caawa wuu hadlay, Britana reeraha Maxamed ayaa hadlaya madaxweynaha, qolada kalena wixii ka dambeeya hadlayaan. Saas weeyaan qorshaha la hayaa ee la ogyahay. Marka haddaynu awood leenahay shacabkeenu masaajid walba ninkii ka hadla waa inay ku boobaan, ay kala soo degaan mambarka haddii ay awood leeyihiin oo dalka ay doonayaan.
Inaada siirana waa talaley, waa hadasha.
Hadday dalka doonayaan inay ka hadlaan. Marka waa wararku way iska soo daba dhacayaan, waanay bilaabmaysaa. Waxaanay ka dhigayaan diin iyo inay wax iyo dhinac kalaa laga dhigaya.
May, waa dad la isticmaalaya dadka.
Marka ma oga meeshan inaanay waxaan aanay diin ahayn, ay tahay arrimo siyaasadeed. Diintana haddii diin la hadlay, diin laga hadlayna, dadka diinta aynu wada haysanay aynu isjeclayna islaamka ah waa dadka inoogu nabcaade ee aanaynu ogolayn. Ya maantana dabadeyna kusoo wada faynaya. Ya marka haddii diin laga hadlayo.
Khadarow, walaala Khadarow, way ogyihiin arrintu inaanay diin ahayn, laakiin waxaad ogaataa walaala, ajando kalaa meeshan socota. Way ogyihiin 100% inaanay arrintu diin ahayn. Hadday arrintu diin tahay, Xasan Sheekho walaala 40 dowladood oo Afrikaano Kristan u badan ay oo Jabuuti oo keligii ka tahay Muslim ay dul fadhiyaan iyo xalanoo walaal waxa la ogyahay ka socdaan ayay hadday diin tahay ay ka hadli lahaayeen, laakiin ajando kale weeyaan, maaha diin waxan.
Diinta marka adiga aad wax qabataa way diintu shaqaysaa, marka kale ma shaqayso. Saa ogow, haddii qof reer Somaliland uu dee wax usoo kordhaan baa diinta la istaaraya, laakiin marka kale dee cidina diin istaarmayso. Dadku waa wada muslim, dadku waa wada wanaagsan yihiin, laakiin maalinta adigu waxay kusoo kordhaan ayay taadu noqonaysaa dee inaad la yidhaahdo in hala qabto diinta ayuu ka baxay. Xitaa iminka maanta waxaa iminka ka doodayay baarlamaankii Puntland, maanta way ka doodayeen oo qolo diinta way soo fadhiisiyeen oo lahayn maxaa ka qabtaan, maxaa ka tiraahdeen. Marka ninkaas wuxuu yidhi anagu shaqo kuma lahayn dee dowladda
Gaari baa ku dhacay baa layidhi gobolka xagga meesha baa laleeyahay caaw xilli dambe ku socda. Bar aniga nimka eegaya.
Maya, markaa waa way bilaabaysaa dee, waa intii la sugayay dee walba waynu haynay warkaa.
Gobolka
Markaa loo diyaar garoobo sidii.
Su-aal baan ku weydiinaya, amiirkii markaa ma la qabtay, Cabdimaalik?
May, lama qabo.
Way doorteen baa la yidhi, amiir bay u doorteen inta kasoo horjeedaa.
Way lama qaban tii lalahaa waa lagu daba jiraa.
Oo aad u culus
Waa lagu daba jiraa baa lalahaa, lama qaban.
Galay ayaa laga
Khadarow, horta ninka Mubaarak Maxamed Aar waa qolooyinkii waxaa jiray xusbiga Wadan intaanu dee markuu mucaaradka ahaa qaar badan oo la sameeyey oo
jiray
fara badan oo kublada ayaa lagu soo daray xusbiga Wadani oo Liibaan Cadaalahani dib ka yahay iyo qaar fara badan oo kale.
Duwan iyo
Waxa weeyaan ninkaasi beriga wuxuu akhriyi jiray dee Soomalilaadnimadan iyo waxaan uu imika ka hadlayo, muslimnimadan iyo waxani wixiisu way caddaayeen. Marka nin la yaqaano weeyaan Mubaarak Maxamed Aar.
Iyo kuwa hadda
Ka inuu hadlayana muddo dhowad wuu aamusnaabee, laakiin jaaniska buu ka faa'iidaysanayaa maanta uu isleeyahay.
Guud.
Hormale maqlayaa?
Hayna adeer, ku soco, ku soco.
Haa.
Marka waan aqaanaa si fiican, doodo badan baanu gallay, waa ka war wey oo weliba ku gaban jiray xusbiga Wadani ee iminka dee madaxda ka ee dee Somaliland xukuma. Waa adigaa arkayo dee meeshiisii unbuu ka wadaa. Waa dadkii berigii inalagu darsaday wey, Somaliland lagu soo darsaday ee isqarinayey, xusbiga Wadani isku qarinayey buu ahaa toos. Markaa berigaana waanu sheegnay, maantana dee kuwii isku qarinayey buu kasoo horjeedaa. Marka waxa weeyaan weliba isagu dee nin jaamacadan oo ummadan oo arday dhan wax u dhigayuu ahaa, meel khatar buu ahaa, laakiin waa la madaxa laga gooyey weeyaan iminka.
Sir dee mabdii bay ku kala baydheen oo markaa markii hore inay la mabda yihiin buu moodayo, markaa iminka markii laga baydhay buu dee tiisii la soo baxay, soo ma noqonayso? Waayo dee uu ku dhumanayo xuslaa qoladaasi malaa qalad buu fahamsanaa.
Qoladii Muuse eran jirtay baa beriga. Qoladii Muuse mar walba eran jirtay, kolba jir jaraa'id buu qaban jiray, kolba waxbuu istaari jiray oo Muuse raggii Muuse loo sameeyey buu ahaa, kolba sharciga eegi jiray, wuxuu odhan sharci yaqaan iyo Xasan yidhahdaa ayuu odhan jiray moogta. Ninkana sidii buu u hadlaya, wuxuu ku leeyahay sharci yaqaan baan ahay, caynkanoo qodobada caynkaas waxbuu shubayaa aan shaqo lagu lahayn iyo waxbuu isgelinayaa iyo diin iyo dad baa la xumeyn. Maxaa ka galay dadka xumaanaya ka xumaanaya? Maxaa ka galay? Wuxuu ku leeyahay nimankii Falastiin iyo Qase ayaa inaga xumaanaysa markaan calankaa raxo. Maxaa ka galay isaga wixii xumaan iyo wax kale? Bal dadku inay waalan yihiin, aynaan shaqo waxaynaan shaqo kalayn buu ku hadlaya.
Absolutely.
Markaasaa lagu
Safiirka waqti waan ku salaamay, dhow ismaynaan aragay.
Reer Gaza mayna yaqaanaan? That's the question. Reer Gaza mayna yaqaanaan?
Aqaado in adeer.
Xagee naga yaqaanaan? Cidayna taqaanaa jirta, waad la yaabaysaa waa.
Wallaahi waxay noo yaqaanaan ma garanaysaa, halkan bay ka buuxaane ya qaar badan waxay noo yaqaanaan dad bidayaala oo ma garanaysaa ka hooseeya oo ma garanaysaa haddii ay taabtaan ay gacantooda 7 jeer maydhayaan ayay noo yaqaanaan. Inaguna intaynu qaadnayn lacag u geyn.
Arow, Carabta dadka ugu xun waa Falastiiniyiinta oo ugu wallaahi.
Ilaaha iyo Rabbiga iyo Nebi Maxamed sida u caayaan besmil, aniga mid baa ila shaqeeya aniga.
Anigu waxaan isleeyahay inaynu nimankaa aynan ku socon, wax danaho inagaga jira ma jiraan. Iyagana inaynu ku mashquulo maaha, inagu danaheena aynu ka hadalno, hadday xitaa xun yihiin, hadday xitaa wacan yihiin. Anu maba jecel ha ku mashquulina. Eeg hadda, innaga iyo nimankaa yaan laysku keen xoq, innaga shaqa inoo taal maaha. Inagu nimankaa reer Binu Israa'iil baynu wax isweydiisanay, wax kala qaadana, iyagaa dana inaga dhexaysa, kuwan inaynu cayno iyo inaynu
Maasha Allah, innaga iyo kuwan kale Soomaaliyeed iyo waxaan Afrikaankaba ummadba uma yaqaanaa dadkan aynu hadal haynaa, ummad bay nooma yaqaanaa, markaa inaga dhaaf.
Waxaan yacni taaganayaan war laynoo kala qaadin, fahanto.
Marka Mubaarak Maxamed Aar waa qolooyinkii dee madaxyadii Cirro ma garanaysaa ay kula heshiiska bay ahaayeen, laakiin dee ajandahoodu wuxuu ahaa Soomaali weyn, waa meeshaa lagu dhabeeray. Dad badan ciyaal leh kuwaas le sharcigaanu naqaanay, waxbaanu barananay, shuyuukh leh. Nimankan waxay nagu taarget gareeyeen inan yar hadduu caawa soo baxo oo ay arkaan inuu dad badani dhegaysanayaan, uu ma garanaysaa firfircoonaado, targetka ayay saaran. Waxa the last 6-7 years sidaasay samaynayeen nimankani. Marka khatarta inaloo soo adeegsanayay kuweena un bay ahayd.
Haddaan dib inagu celiyo maalintii jeelka, waad arkaysin, jeelkii baa lagu soo baxaa, lasoo weeraray, waad arkaysa wixii ka dhacayay. Marka iminka laakiin dowladdan maxaa la gudboon? Dowladdan waa dadkeedii weeye. Iminka waxaa qaylqaylaya cid ku qabsanaysaa iska yar oo in la aakhiro u dirtaa xasharaadkii la socday weeye. Marka waa in la iska xaadhaa, haddii kale dee shaqadan cad ee iyo quruxda badan leh ay samaysay ee ma garanaysaa guulahan ay soo hoysay ayay iyo dalkan de ay u shaqaynayaan bay khatar ku yihiin. Walaa oday yaroo masaajid ka soo hadla, walaa islaan yaroo kamarad iska dubta oo kambar ku soo fadhiisata, walaa ku yaroo habarirti u iibisa kamarad. Waa in la gacan bila ku qabataa, waana waktigii, waana wakti xasaasiya weyi. Idinku iman mayso, millions of dollar baa lagugu soo daynayaa, dadkaa lagugu kicinayaa. Haddii la doono waxaa la odhanaya inta masaajidka ku jirtaaba soo baxa beritola jimcaha ku digaafa mudhaanbaxaan meel la ka iman oo la diimeeyey. Waa khatar weeyaan, waa very dangerous. Marka wadaadadaas waxa weeyaan, anigu waxaan odhan lahaa laftigoodu dowladdu waa inay safka hore u fadhiisataa, laynka hore ku tukataa. Ya nin baa jiri jiray u riyoon jiray Siyaad Barre oo kuwa dee wadaadada ixtisaam oo kala ahaa oo raacsiisanaa, dabeedna gunooyinkii
Intaba oday oday riyoodo oo aan u malay ma jirtaan inuu yaho yidhahdo waan riyooday, mar yidhahdo Somaliland sidanaa loo galayaa baa jooga TikTokada aragtay.
Ka Jarmalka degay, Jarmalku degay.
Markaa ma qof xanuunsanayaa?
Waa kii berigiina hadli jiray, xanuunsan jiray, miyaad garanayna siinka ahaa ya?
Oo qof lacaga iyo waxbuu yara dadawarsadaayo, sometimes wuxuu yidhahdaa icaawiyo
Ma joogo, war Jarmalka ma joogo, ma joogo Jarmalka.
Halkuu joogaa? Berigii Laascaanood waa kii ooyi jiray.
Berigii Laascaanood buu soo qaylin jiray odayga yar garka cadee timaa cad soo maaha?
Inaadeer wuxuu joogaa meel Qardho la yidhaahdo ku
Ninkii cafis buu weydiistay reer Somaliland.
Waa Qardhuu joogaa.
Hadduu bilaabay wax afis lehda ma jiraane.
Waa maqardhuu joogaa? Mar Yurub iyo meelahaasuu joogaa niyo.
Ah, horta anigu waxaan la yaabay maadri, waxaan la yaabay.
Waa kala laba nin.
Waa dawarsadaa, Qardhuu joogaa.
Kani maaha, waxa weeye
Anigu waxaan la
بسم الله الرحمن الرحيم.
kanay sheegaysa waa kii lahaa Soomaaliya qabsanaysa, soo maaha?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
May safiiro, waxaan ku weydiiyey kan garaadka leelaa ka waran.
ما شاء الله halkaa ma ka qaataa? Jimca mubaarak horta.
Wacalaykum asalaam.
Waad qaadanaysaa, waad qaadanay safiirka su'aal weydiinayaa.
Hay wararba ma haysaan, waa yoyootamaysaane.
Waa safiirka su'aal. Safiiro, may maqashaa?
Ay ma aarka ha dhamaystay, u daysaan hadalka. Aan waxaan jecelahay in hadalka la isu daas.
May, waa loo daynaya.
Warhaye, waaba ka sii baxaya. Waxay niga sheekeyn lahaa dowladdu ma garanaysa inay safka hore dhigato sidii shiikhii u riyoon jiray riyada anaa keenay ee berigii dambena dowladda ka soo horjeestay ee dabadeedna intay qaadeen be ay ku yidhahdeen ordoo jimcihii riyadii u sheeg dadka. Safka horena waa u soo fadhiisteen oo waa istuseen. Dabadeedna dadkii baa ku yidhi riyadii sheego, markaasa waa maamaadan ay ku soo baxday in la seexdo, in la riyoodo ka horeyso. Marka safka hore waa in la dowladdu u fadhiisato beritoole, garanaysa nimanka ictisaamee masaajidada waa khatar weeyaane. War waa ka baxay.
Waaye, foodcadday ku soco. War hablahaasan siinaya, suga. Nimankaa soo qabsaday waan idin salaamaya, dabada kasoo qabsaday Muumin iyo ninka la yidhaahdo Iimaan way degtayba markii la siin waayey, iyo ninkaas seer foodcaday qaado, dabeedna ilamadaas ku
Inaar waan u banaynaya anigu caawa yar xanuunsanayo inaan salaan u baan idinla soo
Maxashkii baad qabatay inaad maxashkii baad qabataa?
Haa, saashki baan qabto, hargab baan ka soo
Maasha Allah, dee inaad noo sheegtay, noo soo ducee baan ku odhan lahay wallaahi.
Waa idiin soo duceeyey, wallaahi bilaahi tallaahi, dalka iyo dadkaba waanu soo duceeyey.
Inaad magacayga si gaara ku odhan lahay.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Bifadlillahi, ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay dalka iyo dadkaba ducada u aqbalo. Salaada tukadaanan u ducayni ma jirto. Dalka iyo dadkaba waanu soo duceeyey, dadkaad ku jirtaa.
Dee imika noo duceeyin 40kii kamaad bixine.
Waxaan leeyahay Inaad fartkii Iminkaa baan kuu ducaynaya inaad horta Ilaahay subxaanahu watacaala jannad firdowso aclaa ku geeye.
Noo ducee, noo ducee. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo.
Aamiin.
Mukhlisada kaa dhigo Ilaahay, mukhlisaduu jecel yahaa kaa dhigo.
Aamiin yaa
Dhammaan reer Somaliland oo dhan dembigooda Allah Dhammaan reer
Noo ballaari, noo ballaari baasha ballaari.
Dadka oo dhan.
Somaliland oo dhan dembigooda Allah ha dhaafo.
Aamiin.
Weliba si gaara asxaabtayda Ilaahay janno ha siiyo.
Aamiin.
Ilaahayna ha iga aqbalo. Waarnoo ku jiraa wallaahi, weliba waan xanuunsanahay, miskiinad baa iskaa yare.
Allah ku caafiyo.
Aad iyo aad baan horta dhammaantiin idiin salaamayaa. Ama hadli karo, salaantaan idinla soo tiigsaday, hoos baan ka dhegaysanaya. Dad cid aragta waa soo qabsan kartaa, haddii kanaalkaygaas ka saarnanaya cabaar. Aad iyo aad iyo aad baan dadkii layga beerayo.
Iyo dalkayga waa salaamaya.
Noogu ducee inaan in xashka nalooga yeero horta, noogu ducee inteeda qolka ku jirta.
Ilaahay idankii aan idan kala ahayn inaad Ilaahay idankii aan idan kala ahayn inaad maala ku xashtaan, Allah idin siiyana, Allah idinka yeedho.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Idankii aan idan kala ahayn.
Ilaahu nooga yeedho
Salaamaya inaad Ilaahay idinka yeedho, inaad Ilaahay idinka yeedho, anigana Ilaahay iga aqbalo. Waa ku noqnoqonaynaa insha Allah. Meeshaan adduunya waxba ka qaadi mayno, iskaga noqnoqon doona insha Allah. Ku socda inaad arrintaasaan salaantaasaan idinla soo digsay, dalkii dadkana waa usoo duceeyey.
War halkaa aan ka qaato horta, food caday, Ilaahay caafimaad saraaxa ku siiyo, cibaadadana Ilaahay ha ka aqbalo. Annagana ducada dee dalkoo dhan iyo dadkoo dhan iyo ehelkaba aad usoo ducaysay maqbuul Ilaahay ha kaaga dhigo walaal. Kaaga dhigo walaal. De waana la iska yar nastaa food caday marka xashka laga yimaado, malaa ilaa 40 cishaan u malaynaya malaa hadallada badan iyo
Ma hadline, ma hadline, waa idin salaameen, mama soo galo.
Maya, waanu kaa qaadnay walaal.
Soo galo, waa idin salaameen.
Hoostuu naga dhegayso, iska ducayso, insha Allah waad caafimaadaysaa. Waa durigaa xun baa ku jira meelaha, waad ka kacaysaa hal lamaa sinjabiishana ha mogaanin. Marka caafimaad sareexa Allah ku siiyo. Niyo halkaa aan kasii wado, dee wararku caawa waa xiise badan yihiin, weygii baa ururay.
Ku soco Dee mar haddaad qaadatay adiga muumin baa.
Absolutely. Warartu waa idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee horta wararku aad, horta anu beryahan farxad baaban meel kula dhacayba, amarka Ilaahay waan iska farxay markaan arkay madaxweynaheenii oo roog cas loo dhigay oo calankiisii astaantii, maxaan ku dhahdaye, samakuwaar loo tumay, oo maxaan ku dhahdaye dee baratakoor wanaagsan oo high level ah, oo sidii Donald J Trump oo marmar baaban isiri malaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday madaxweynihii Maraykanka mise malaa kii Faransiisku noqdaan isiri, Magwell muuha magaciisii ma garanayo. Haddana shaki badan ba aduu, alxamdulilah calaa kulli xaal. Markii dambe wixiiba dhaba ii noqoto, waxaan arkay inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro yahay iyo xaaskiisa marwada koowaad ee madaxweynaha. Marka dee sharaf bay noo tahay haddaanu nahay dadka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Maxaan ku dhahdaayey, dee hab waxaa loo soo dhaweeyey madaxweyne aan inaba caadi ahayn. Anu xaqiiqdii waxyaaba badan waan sii ogaa, laakiin dee qarannimada iyo mucaaradnimadan iyo ogolayn sirta qaranka dee in laga sheeg sheega meelaha, laakiin xubno ku dhow dhow madaxweynaha wuhuudda la socotay ahayd oo weliba kasii horreysay ayaan ka warhayay inay meesha joogaan. Laakiinse waxaan islahaa un dee dowladdu sirteeda iyo arrimaheeda iyo sirta qaranka ha fashilin, oo maaragtay wax walba dee badka ha yimaadaan oo sida dharaarta ha u caddaadaan. Dee markaa sharaf iyo karaamay noo tahay. Dee madaxweynuhu waa laandheereeyey, wuxuu u hadlay sida nin geesiya oo maxaan ku dhahdaayey dee aabihiina uu geesi ahaa oo aan hadal ka tegin. Mar hadduu ku bilaabo bisinka Ilaahay khudbadiisii ugu horreysay, haddana uu yidhi salaamu calaykum, haddana waxaa khudbadiisii ugu muhiimsaneed inuu yidhi 6.5 milyan Somalilander ah oo muslin ah ayaan salaan idinkaga sidaa buu yidhi. Waa hadal diblomaasiya oo marka la eego diblomaasiyadda ee luuqadaha, marka maaragtay lagjarada ama khudbadaha lasoo jeedinaya, waa qaybta ugu qiimaha badan. Dee dadka siyaasadaha falanqeeya ama canqariga ah ayaa siyaasadahaasoo kale adeegsada oo loo soo diyaariya oo maskaxda ka keena. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, kugu maanlay, waad ku mahadsan tahay adiga iyo kaabaneydkaada iyo golahaada wasiirada iyo xubnaha kale kula socdayba iyo marwadaba waanu salaamaynaa. Horta de horta waxaynu filanaynaa siyaasaddu dee kolley marba waa sidii loo rangareeyo qofka qabkiisa iyo qiimihiisina marba waa dee meesha uu taagan yahay. Dee waa horaan u sheegay beryahaasoo dhan, waa waxyaabahan ka cadhaysnaa anigu aan lahaa madaxweyne waxaa jira farsado badan, opportunity badan oo xagga siyaasadda jirto Somaliland. Marka albaabada warqadaha agyaala Donald J Trumpna ha moogaanin madaxweyne iyo madaxda kale ee caalamka ahba. Waxaan filayaa dad badan oo waxaa jira Somaliland albaabkeeda taagan oo leh naga fura albaabka. Marka waxaan leenahay madaxweyne, knock on the door, albaabka gargaraac oo guulo badan ka keen oo wax dalka iyo dadka u faa'iidaha ka keen iyo qaranka Somaliland. Dee siyaasaduhu way iska malaasan yihiin, ma wanaagsana dee, laakiin qodobadii lasoo qaataa ugu muhiimsanaa. Madaxweynuhu markiiba wuxuu culayska saaray, maxaan ku rahday, biyaha iyo tamarta oo aan kala hadhin, waayo haddii biyo la helo bini'aadanku wuu tamiranaya, yani beeraha, xoolaha, however livestock-ga, agricultureka, however bii'adu dee way noo qurux badnaanaysaa. Insha Allah marka waxaanu rajeynaynaa sanadada soo socda haddaynu biyo wanaagsan helno inaynu dee gaardano qurux badan oo dee 6dii biloodba sida maaragtay dadkan westernka oo kale ah aynu beerano, oo maxaan ku rahdaa dowladaha hoose iyo maayaraduba ay dee arrimaha galaan oo dee caws green ah uu inoogaga baxo meel walba hadduu Ilaahay idmo. Beerahuna dee laba jibaaro iyo xoolaha livestock-ga ma kala hadhaan. Kolley dee waxaynu nahay siyaasaddii waxaynu qaadanay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo tii Allaha u naxariistee labaduba Maxamed Axmed Siilaanyo.
Geesigii guushaba keenay ee maxaan ku dhahdaayey ee dee soo dhisayba state buildingkan la yidhaahdo jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. Madaxdu intaba way soo dadaaleen, ninba maalin meel buu soo waday. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi isaga laftigiisa saasoo kale. Anyway, dee maantana goolka waxaa dhaliyay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagaa ku guulaystay in maxaan ku dhahdaayey ictiraafkii iyo loogadeennii iyo calankeenii iyo astaanteennii iyo qabkeennii iyo qiimaheennii iyo qarannimadii aynu ku taamaynay 1960gii 26kii Juun inaga luntay. Qaladkaas wuxuu inagu qaatay muddo badan inaynu ku saxno, dhibaato badanna way inaga soo martay. Waxaa jira dad badan oo bugaa ka qoray dhibaatadii ka dhacday Somaliland iyo dhibaatooyinkii naloo geystay iyo maxaan ku rahday sidii la rabay in naloo siyaasadeeyo oo dhulka noola kaga qaado oo dad kale lagu beero. However, alxamdulilah, waxaan filayaa maanta intii nalala dagaalamaya maanta aynu ka badannahay. Anigu waxaaban qabaa Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool waa 7 million and half. Waa aniga calculationka aan sameeyey iyo qiyaastaan sameeyey. Maybe insha Allah dad kalena waynu soo qaadan doonaa kolley.
Odaygu inuu yidhi 6 milyan, anigu waaban ka xumay. 6 milyan waynu ka badanna.
Ha, markaa madaxweynaha waxaanu leenahay statistics-ka iyo
War muudgal, muudgal kan Siyaad Barre soo qaato.
Dee naga tuur, maxay Siyaad Barre noo keenayba imikaaban ba dadkan anu maba jecliba, maxaa dadkan faqashtaan inaga daba wadaan dadkan aan beri hore ka guulaysanay.
Ma iska daayo, bal waynu dadka lama inaa anigu faqashta waxbaanu isu nahay, sooma ogid?
Dee taasaa mushkilada. Bal waayahay, la hadal, waa intaasoo bal ay wax sheegaan waxna ma sheegayaan.
Ma iska soco, ku soco, ku soco, waxba ma lehe.
Markaa kolley guushii iyo gobonnimadii iyo geesinimadii iyo wanaageennii iyo dhabar adeegeennii iyo iskutashigeennii, guulahaas ayuu keenay madaxweynuhu. Waanu ku mahadsan yahay mar labaad iyo mar saddexaad. Dowladda Israa'iil ee canqariga ah ee guunka ah ee maskaxdii adduunka ah, iyadana waxaanu leenahay madaxdeeda, madaxweynaheeda, ra'iisul wasaaraheeda, intaba waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Kolley dee qofka bini'aadanka ah ee abaalka u galaa ma ilaawo. Bal annagana dee waxaanu leenahay dee macdanta iyo waxaan ku uri nimcadan iska taalla halkan buurahan iska fafadhiya ee waxaan ku uri Somaliland ee qaar haddii saasaaba dooxa looga soo qabsanaya dahabka oo uraniumkii waa taallaa waa la leeyahay noocyo fara badan. Anu maxaa la yidhahdaa, geologist ma ahayd, waxaan macdantii waxa aqoon uma lihi, xoogaa siyaasaddan iyo dhaqaalahun baan dee wax ka yar barbartay iyo caqligaygun baan isku celceliyaa. Marka dee kolley nimcaa taale dhulkeenna, in badan baynu lahayn dhulkeenna aan nimcaa fadhida. Marka dhulkeennii nimcadii fadhiday ayaynu idinku casuumaynaa qolada aynu saaxiibka nahay ee reer Bani Israa'iil ee maskaxda adduunka ah ee maxaan ku rahdaa guunka ah ee tiknolojiyadda iyo maxaan ku rahdaa arrimaha wax walba dee ka najaxay. Waxaanu leenahay walaalayaal, aniguna aynu idinka faa'iidaysano, saaxiibada iyadow soo dhawaadaanu idin leenahay. Dee kolley waxaan filayaa madaxweynuhu wixii ka dambeeya wiigan uu iska soo ambabixi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Dee nimcada iyo dhaqaalaha iyo maxaan ku rahdaye iyo badaha buluugga ee dhaqaalaha leh ee shidaalku iska dhex yaal, luulkiibaa iska dhex yaalla, maxaan ku rahdaa kalluunkii isagu haba sheeginba oo dee kalluunku wax iibsada wax naga iibsadaaban weynayba. Waa sababaha aan u raaraadinayna ictiraafka iyo account swiftiga bangiga, sababtoo ah de waxaynu doonaynaa meel aynu wax u iibgeyno, shirkada wax naga iibsadaaynu doonaynaa markaynu kalluunka soo qaqabanno. Waxaynu doonaynaa sharaa'ig macdanta iyo maxaan ku dhahdaa shidaalkaa inoo iibiya. Waxaynu doonaynaa dadkeenna ee dawo la'aantu hayso iyo cistaan la'aanta iyo waddooyinka iyo maxaan ku dhahdaa dhibaatada nololeeda duruufeed iyo dhibaatada maxaan ku dhahdaa economic ma intaba inaynu ka hormarno. Dee kolley arrimaha militariga lagama hadlo, isagu waa sakareed. Waa balmuudka gal inaade muudka gal bal. Waa xasiidaay, balmuudka gal ninkan xasiida wato.
Qurux baa laynagu tumay.
Ha, waa qulux quluxdaa mooye, wuu carooday mala. Waa loo soo wadaa Gabiilayna, waa loo soo wadaa.
Ha soo soo waxaynu siinaynaa Muumin oo isna inta hore joogaya.
Waxaa loo soo Absolutely. Marka Muuminow, bal adigana dulmar. Dee waa iska faraxsannahay kolley, waa celebration, waa iska dabaaldegaynaa.
Ama celebration baynu ku jiraa, Muumino.
Intuu Ha, waan iska dabaaldegaynaa. Marka Ilaahay baa mahadda iskale oo inagu simay, alxamdulilah. Marka ku soco, Muuminow.
Waa yaro mashquulsanahay qofka qof kale sii. Mashquul baan yara ahay anigu.
Muuminow, ma joogtaa?
Maanta horta Muuminow iyo maasha Allah ma aragteen maanta nin u hadla?
Mashquul baan yara ahay anigu, mashquule qof kale sii.
Ha, sorry, sorry. Maasha Allah, maanta ma aragteen nin ciidan oo kale ah? Waa ciidan aan weligay arag anugu intaan dee Somaliland garanaya amaan ku caqliyaystay ama aan ku dhex jiray oo le waxaan ahay waxaan hawada miya ma aqaan, aviation ma garanayo, aircraft miya arono ma garanayo, oo page ka soo hadlay ina ma aragteen mise waa ia arono ma garan karo.
Oo inaga amiya?
Haa, bal horta yaa arkay? Ina qof arkay ma leediin?
Waxba kama jiraan arrintaa.
Ha, may, wallahi waa garan waaya anugu.
Ah, innaga maaha.
Ha, Diyaaradaha iyo maaqaan wax saasoo kale u ahaa. Waa nin sarkaal ah oo la garanaayo, wuxuu wataa koofiyaddii jandarmaareeg oo kale.
Mee ay baa lagu sameeya laga yaaba warniyo duuliya.
Ah, absolute.
Duuliya. Waayahay, bal ninkan Siyaad Barre ka hadlinaya.
Ku socda marka.
Siyaad Barre ninkan sita soo baxa. War Siyaad Barre soo baxday. Siyaad Barre, Siyaad Barre.
Waxaa waan islaam, waa mahadsantihiin. Teeda kaleeto waxaa waaye maasha Allah, waxaa waa maamada. Teeda kaleeto qofka si xor eh muu hadli karaayo, taas ay u kalifaysa inaan iga aamuso.
Aynu dhegaysanana abaa khalada. War waxa magaca ka soo bedel gebigiisa inaad dejisaabay.
Magacana ma Mareexaan baa tahay?
Siyaad Barre buu noo soo qaadanaya ka war abaa ay Siyaad Bare.
Ma Mareexaan baa tahay? Ay, iska tag adigu.
Maama waxaa qolkaadaa iskale In si xorna muu hadli karaayo.
Maasha Allah, maasha Allah, ey. Waxaan ugu darayaa inankii haddeer, waxaan ugu darayaa nimcadii waa dhameeyey. Madaxweynaheenu wuxuu sheegay inuu diyaarado reer bin Israa'iil leeyihiin imanayaan oo ay dalka ka shaqayn doonaan weliba waqti dhow. Intaasaan aniguna aan maqlay.
Ame waa run arrintaasi, waa run. War qofkii rabow qaado, qofkii rabow. Caaw farxaddi bay naga badbadanoo.
Waayahay ay farxadda miyayna idinka jabin?
Ama duuliya duuliyo maxaad ka hadli duuliyo, bal soo dhawow.
Shan habeen 5 habeen ba ay dabaaldegaysiin, miydnan weli farxaddii bogan? Waa sidee? Si caadi miyay qabto?
May nagama soo dhamaan.
Bal noola hadla.
Adigu maxaad naga rabtaa? Dee anagu inaan faraxnaan rabnaa. Anagu adigu farxaddeeda ma dhibaatay kugu haysaa?
Maya, dhibaato weyn bay igu haysaa ayo ma jecli inaad farxdaan.
Kow, maxay kugu haysaa? Noo sheeg dhibaataday kugu hayso.
Wallaahi waxaan u jecelahay mararka maaragtay aad iskhilaafsantihiinoo habar habarta soo eryenaysaan iyo aad baan maaragtay qolalkiina u dhegeystaa, waan ka helaa.
Qolalkiina markaa idinku see noqotaa?
Oo duuliyo ma Hadumaan baad isleedahay, hadumaan oo dabaylaha qaadaad isleedahay miya? Subxaan Allah.
Wallaahi ayo horta wax walba
Waa ninkan waa daacad moogtay. Ninkan waa ninka ugu fiican reerka, ma ogtahay?
Eegaayo adduunyada moogta munaafiq lama noqdo, been lama sheego.
Waa run, wallaahi bilaahi, adigu reerkiina waa ka fiican.
Munaafaqadu waa balaayo. Qof waxaadan jeclayn lama dhaho jecla. Haddii la rabo qof qolka laga tuuro.
Waan Waan gartay. Sidaad noo necebtahay bal ka sheekay, Ilaahay baan ku dhaarsho.
Wallaahi aniga horta caawa haddii maanta awood aan u lahaan lahaa,
Maxaad nagu samayn lahayd?
Waxaan isleeyahay ninkii adeerkay dee Siyaad Barre khalad weyn buu galay, naxariis badan buu sameeyey.
Waan gartay.
Ninkaasi waa uuna hagraday, ma ahayn si caadi oo qabiilnimo inuu ula dagaalamay reerkaa, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Markaan intaa ka gudbo.
Gabadha Adigu dagaalka iyo waxaasi, dagaalkaasi wixii ka dhacay waynu garanaynaa, waxba ha ku soconne. Qolalkiina waa laga farxaa habeenkaanu is haysano. War maxaad u sheegaysaa? Baa laley mawd baa waa lala hadlay, waa lala
Intaa way ka soo fakatay duuli.
Duuliya dee waa nin iska miskiin oo hadalku ka soo dhacaa.
May horta reehawdku dee waxba ma qariyaan, ma ogtay? Reehawdku qoladan dee
Ninkan waa nin reer hawda moogta. Waar ku soco qofkii rabo. Ana caawa warba ma caawa dee wararku way iska oo dadku way iska faraxsan yihiinoo.
Horta anigu qodobkan la yaabo waxaa ka mid ah qolada markay ku odhanayaan 70,000 oo muslimiina lagu laayay qasaa, half a million baa Hargeysa iyo Burco lagu leynayay, kan halka fadhiyana waa kan kule haddaan hayn lahaa sun iyo gaas.
Firo maanta waxay igu yaab badnayd safiirkii United Stateska u joogay London, ina ma aragteen warbixintiisa? Ina yaa dhegeystay ninkaa?
Waan dhegeystay, wuxuu kuleeyahay waa inay cilaaqaad la samaystaa Israa'iil. Marka horta in madariya meesha munaafaqada taalaa waa dadka noocaasa. Waa dadka fikirkooda kule jaalisiyaad bare u duceynaya, magaciisiyaad bare halka kuusoo qaadanaya warya kule dadkii lagu laayay.
Adeer baan kasoo jawaabaya, warar badan baan wadiyey, maba hadline, xagaa dafii tiri, war ku soco.
Telefoon baa ku soo galay, waxaa lagu yidhi reerka dee waa la hadlin baa lagu yidhi, ma ogtay? Bal ku soco, si safiirka sii hayna dhaafay si Kaasi duuliya.
Siidaa. Siidaa.
Safiirka temperature-kiisaanu cabiraa moogtay, temperature-kaanu ka cabiraa yarka.
Horta safiirka caawa waa qoslay markuu Berbere qiimeeyey. War Berbere hadday qiimo leedahay 50 sano cidla ahayd oo la degi lahayo saldhig la samayso. Aan ka gudba halkaa.
Warheedhe adigu eeg inaad Berbera caydo iyo inaad annaga nacaydo waxba Maya, eeg, inaad taado halkaasi qiimo hadday leedahay, eeg, adiga qiimo kuu samayn mayso.
Magacayga ma aha.
Adigu wararku halkan aanu ku haynay ka hadlaynay, haddii aad wax ku eeg maaha xaasidnimadu.
Haye.
Imka haddii lawada qofkaasi wuu qurux badan yahay, aad qof qurux badan aragto, inaad tahdo maxaa qurux badan, wuu madow yahay, wuu foolxun yahay, eeg, waa qayb xaasidnimada ka mid ah. Marka inaad wax caydo waa xaasidnimo, inaad Berbera caydo waa kuwa xaasidnimo.
Ayo yar halahow. Okay, Horta laba war baan soo maqlay.
Bal horta ii kaadi hadalka kuma waan ku siinaya, isugu hadalka waan ku siinaya. Eegada xaasidnimada waxa lagu gartaa waxa wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala markuu maaragtay waxa aad xaasidayso, Ilaahu xaasid naga dhigay, xaasid maaya aflax baa leeyahay. Eeg, xaasidku waxa wanaagsan waa laga qariyaa, laakiin xumaan buu u arkaya, way la xumaanaysaa, markaasuu dee intuu cadhoodo wuxun ka sheegayaa, moogtahay. Imika waxaad odhanaysaa wallaahi bilaahi, imika waxaabad masalan odhanaysaa qofka xaasidka waxaad odhanaysaa waniga qofka hebel waa qof wacan oo qof akhlaaq wacan oo kee ma akhlaaq wacnay, mid ka edeb darani ma jiro. Hadda hadduu doono waa sheekhan masaajid ka soo bixin weeye qofkaad sheegaysaa. Marka eeg adigu imika Berbera hadday qiimo leedahay, yacni eeg in xaasidnimada laydinka gartaa waa mid subxaan Allah. Yacni anigu wallaahi reer ahaan qaabka aa u soconaysaan waa qaabaan idiin wacnay, runta Ilaahay dartii markaan u hadlo. Xitaa saa u dhaqmaysaan markaa baraha bulshada joogtaan waa si bila'aadanimada ka baxsan. Iminka saaka odayaal gabgaboobay, odayga weyne garyaqaan soo maydan arage, xoogaa waana ma horina maaha moogta bare armo ibalooga horina maaha, waan yaro dhegaystaa cadhadisa tambarajirkiisan ka cabiraa moogta, iyo odayaal isugu yimaado oo gabgaboobay. Markaasuu saaka ay eebay soo sameeyeen marwadii madaxweynaha ay caayaya. Bal eeg dadka siyaasad baa laga hadlaa, xaalad caadiya laga hadlaa, laakiin inay cayo idinkaga soo hadho, wallaahi anigu caydaas waxba idin tari mayso. Wax laa waxa idin Somaliland waxba ku yeeli mayso, waxba kuma yeeli kartaan, idina waxba idin tari mayso. Akhlaaqda unba idinka xumaynaysaa, dembi unbaa kusii gelaysaa. Marka annagu cid halkan kuma cayno, tuulada Soolbari kuma cayno, Soomaalida kale dhala colkaa kuma cayno.
Haye bal warka
Annagu xitaa waanu idiin ducaynaa, annagu waanu idiin ducaynaa, waxaanana Ilaahay rabbo soo hadeeyo khayr si sababtay wax le cadowgaaga waaba yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam cadowgiisa muxuu samayn jiray? Waxbuuba siin jiray. Annagu marka cadowgayga inaanu wayiigno oo wax siinaan rabnaa, inaanu idin wayiigno. Sababtay waxaa layidhi marka aad cadowgaaga wax siiso waad qawlashay, waad xakamaysay moogta, qawlal baad ku dishay. Marka anugu leeyahay qolada reer Somaliland waxaan leeyahay nimankaasi markay idin caayaan temperatureku idin gaadhin, u duceeyo, waxaa Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa mahadsantihi, khayr Allah ha idin siiyo. Haye, waa mahadsantihi. Waxaa lagu sheegtay
Quraan saartay dee.
Ku soco.
Waaye horta quraan saar horta ayo colaadda
Aniga waa iga talay sababtay temperaturekiinu aad buu u kacsan yahay.
Ayo horta colaadda aan qabo 50% qolkaaga iga raacday. 3 sana waxaan dhegeysanayay banqiyaame dexsibaa indhaha ka galay gaajay u dhinteen.
Taas waa Kaftan iyo dacaayad ee waxna waa dacaayad.
Saddex Maya de anugu ma hebla qiimo malaan iri, idinku waad nahabaaraysaanba, waxaad aaminsantihiinba eeg reer Sheekh Isxaaqoo Daarood
Annagu iminka ma annagaa idinkaba hadlaynay hadda? Eeg annagu danaha yaga iyo wax yagan xayeysiisanayna.
maya de hadalkaa adaa yidhi xasnima mogta, anu warkii aan wadayba umaan gudbinba. Hadda waxaan ka hadlayaa macnihii waan isdifaacaya maadaama aad wax badan ka hadashay. Idinkaa colaad ayna baray, adigu waabadna habaartay, anigu imaba habaarnaba.
Ku soco.
Markaan usoo laabto hadaladayda.
Maxaan idinka habaaraa?
Habaarkii habaar ahaa.
Haya, waadna habaartaan wallahi. Dad iska cayilay oo gebigoodu halkaa tunkaa maaragtay baruur ku yeeshay intay cayileen oo barwaaqada iyo nimcada ku jiraan oo dhaqaalihii Sacuudiga iyo kii Turkiga iyo kii Jiinaha meelay ka maraan lahaa oo Ilaahay maal iyo hub iyo maal xoolaba siiyey, yaad maalin walba waxaa leedahay maan qiyaame.
Subxaan Allah.
Barree Sheekh Isxaaq oo dhan halkaa deked baa ka dhaxaysa. Daarood baanu nahay oo Kismaayo ilaa iyo Xamar ilaa Garacdi Boosaasaa noo furan, kilinkii shanaad baa noo furan, 50 milyan baan ka dhalanay oo D5 baana. Markaasaad gebigiinu waxaad leedihiin aan dexsibaa indhaha ka galayo gaaja. Xagee gaajada ku arkina? Ayo aan ka gudbo marka halkaa. Horta ayo laba arrimood baan soo maqlay. Midda koowaad, berri waxaa la yidhi horta Xamar ilaa Laasacaanood ilaa iyo Somaliland qaybo ka mida ciidda dhaqaaqi doonto, dadkii lacagihii Sacuudi baa soo gaaray. Taas waa taa. Tan labaad waxaa la yidhi wufuuddii Jamhuuriyadda Somaliland berri bay soo guryo noqonayaan. Wararka marka hoose aan maqlayo, maalinkii nimankaasi soo laabtaan yaa colaad iyo dagaal wixii loo hayo la bilaabi karaa baa la yidhi. Oo sabab baa la yidhi markii hadda meesha joogeen maxaa loo bilaabi waayo? Waxaa loo bilaabi waaya la yidhi dee nimanku markii waxay leeyihin waad noo jeedaan, dee haddama idinla fadhinaaba nala galayba, gurma degdeg ha nala siiyo. Marka waxba telefoon un ha kula hadleen. Markaas waxaa la yidhi colaad cer iyo dhula iyaga dhexdooda la isku kiciyo, xaalada adduuna lagu furo, ma garanaysaa?
Soo dhegeysanaa marka. Warma waxaasaanu kaa dhegeysanaa marka.
Adeer waxa weeye ninkan naga aamusaayo.
Iska daa calooshiisa waxaa ku jira inoo sheegay tambarasharkaanu cabirayna iyada Morso. Ku soco, ku soco.
Fiiri Adduunyada wax alaalay wixii oo dhan niyo horta adigu waad iska faantahay ninkan Arabow macaba kama heshidba Somaliland ba barwaaqowda askari baa warbalii kaadina dagaalka iga dhex gelinay berrito.
Haye haye duuliyo.
Wallaahi waxaan sugi lahaa magaca Ilaahay inta xabadda Dhulbahanta bilaabayaan sugi lahaa.
Xogta aan hayo iyo hubka iyo maalka Ilaahayna siiyey inaan dhaqaaqna un. Nimankiina waxaa la yidhi ciidamo uma joogo, afar oday gubtay oo Ciisihii Samaroon u badan baa og taagtaagan. Habar Jecladiina waxaa la geeyey, maxaa Habar Jecladiina waxaa la geeyaa la yidhi xuduudda Jabuuti. Ciidan hor istaagi karaa maba joogaba. Markaasay Israa'iil Israa'iil ku haya. Haddaan dhaqaaqna caawa 2000 oo Isaaqaan soo qabsan karnaa oon.
Ka daysaan xoogaa xumadda waxa ka yar jabtay ah. Kulley imikuu kaniinkii qaadanaya haddana maa daysaan.
Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.